الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 15aad ee ka mida min kitaabi sifati salaati الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Intaynan faa'iidadii saddexaad dhammaystirkeeda aanan u gudbin, mise labaad bay ahayd, labaad dhammaystirkeeda aanan u gudbin, faa'ida aluulaa gebagabadeedii. Waindaafa ilaa dalika mima lahu min almushabahi min alxisati alatii lam taxsul ligayrihi, fadahara bihada min fadlihi wa sharafihi cala Ibraahima wacala kuli min aalihi wa fiihim annabiyuun. Waindaafa ilaa dalika mima lahu, asalka jalaa lafhaam fii fadli salaati calaa khayr alanaam maa baa ku jirta, mima baan halkaa dhigan. Waindaafa ilaa dalika maa lahu, mimaaba hadda idiin dhigan baan u malay. Maa lahu baa usuusha badankeed ku jirta, kitaabka hadda daabacan ee weynna ku qoran. Taasi waa baraarujinta labaad. Wasaarad hadihi salaatu, salaadan waxay noqotay daalata mid tusaysa calaa hada tafdiil, fadliga dheeraadkee nabigu ummadda uu dheeryahay iyo uunka, wa taabicatan lahu mid raacsanna way noqotay. Yacni mar salaadu waxay ku tusaysaa fadliga Nebi Maxamed ummadda iyo uunka uu dheeryahay iyo khalaa'iqda, marna iyadaa taabica ah oo fadligaa matbuucah, fadligaa iyada dhalahaya, iyadaana farac noqonaysa, oo markaasi salaaddu waxay ka turjumaysaa oy raacaysaa oy daba joogtaa fadliga dheeraadka Ilahay rasuulka uu sheegay. Wahiya salaadii min muujibaatihi wa muqtadayaatihi baan marka hore shalay maraan umaynaya, mise labada ism faacil ism mafcuulba waan bannaynay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in laga dhigo ism mafcuul maadaama taabica la yidhi. Wahiya salaadii min muujabaatihi, fadliga iyo tafdiilka nabigu uu leeyahay waxyaabaha uu keenayay ka mid tahay, ayadaa farco dhalanaysa, waxaana dhalinhaya fadliga dheeraadka nabigu uu leeyahay ayaa keena amaraadka ka dhasha wey. Wa muqtadayaatihi, iyo wixii ka dhalanhaya fadliga Nabi Maxamed ummadda uu dheeryahay iyo khalaa'iqdo dhanba, ayadaa amaro ka dhalato, waa taabica wey, markaa matbuuc ma ah. Macnaha tambiiha saddexaad ee muuqanaya waxaa weeye Sheekhulislaam Ibnu Taymiye iyo kheyrkii iyo Ibnu Qayim iyo aad bay qadiyadan isku shabahidda lagu shabahay Nabi Maxamed salligiisii iyo salaadiisii lagu shabahay Ibraahim iyo aalkiisii aad baa layskugu dhibay. Aniga shakhsiyan iima muuqato isku dhibkaas, waa shalayna waa anigii baraarujiyey, waqtigan waa iska yaraa. Khulaasadu waxaa weeye qaacida hadda ka hor aan tilmaami jiray ee ahayd waxyaabaha manaaqibta ah, manaaqibtu ma tusta cala alafdaliya cinda ahli ilcilm, almanaaqib laa tadullu cala alafdaliya. Inaad ruuxa qayb kaga fiican tahay ama mudnaan gooni ah meel aad leedahay ama aad wax meel kaga dheer tahay ma keento inaad si guud oga fadli badan tahay. Tusaale gaaban, Ubay ibnu Kacab radia allaahu tacaala canhu waxaa lagu tiriyaa inuu yahay aqra'u saxaaba, saxaabada ninkii qur-aanka ugu yaqaane wey. Wa maca daalika marka si guud loo firi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa ka fadli badan, laakiin qadiyadda qur-aanka xifdigiisa iyo itqaankiisa marka la firiyo waa lambar kow. Sayidina Cali saxaabada ninkii qadaha ugu yaqaana inuu yahay baan muran lahayn, xadiid mursalana wa aqdaakum Caliy baaba ku yimid. Wa maca daalika Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ka fadli badan. Inaad meel ku magacaaban tahay oo meel aad ku caanbaxdo dadka aad wax ku dheeraata mowdic mucayan ah ma keenayso ummadda inaad kaga fadli badan tahay meel walba. Ayib, waxbixintaad ummadda kaga fiican tahay, laakiin qur-aan akhriskii iyo cibaadadii kale iyo jihaadkii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo sidqigii iyo waa lagaga fiican yahay. Meeshan aad ku magacaaban tahay baa lagugu ammaanay aad ku caanbaxday. In Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisa salli weyn oo qiimo badanoo fadli badan Ilaahay ku salleeyey owgeed yaa nabigii aalkiisa loogu shabahay. Ilaah waxaad Nebi Ibraahim iyo aalkiisa nabigana sii wey. In nabiga meeshan laga dhigay mushabbah asiga iyo aalkiisa, Ibraahim iyo aalkiisana mushabbahu bihi laga dhigay meeshan fii mowdici salaa, ma keenayso in Ibraahim wax dheer yahay Nabiyullaahi Moxamed, ma keenayso. Marka almanaaqibu laa tadullu cala alafdaliya.
Ee waxay keentaa keliya mowdica asaga ah, goobta aad ku xusan tahay baa dadka wax ku dheer tahay, laakiin goobaha kale waa lagaa badiyaa. Miyaanu isfahanay mise waraan jirin baan een daldalhay oon la fahmaynin? Muhiimaddu waxaa weeye meesha aad caanka ku tahay, ummadda wax ku dheer tahay, meesha unbaa marka la marahayo mudnaantaada goonidaa la muujin. Meelaha kalena waa lagaa badshaa. Waa aniga kugu miaalay Ubay ibnu Kacab, kugu miaalay Caliy, wakadalika Mucaad ibnu Jabal. Waxaa la sheegay oo axaadiis babal ku timid inuu ahaa aclamu asaxaabati bilxalaali waalxaraam, saxaabada ninka ugu yaqaanay xalaashii xaraamka inuu abaa la sheegay. Xadiid baana ku yimid xasan ah. Maalinkii qiyaamo culummada muslimiintoo dhan iyo culummada adduunkao dhan, min abina Aadam ilaa ummati Muxamed sal alla alay wasalam, inuu culummada hogaamin doono, weliba uu ka horayn doonaa la sheegay. Marka la maraya booska alfiqu alxalaali walxaraam waa lambar kow, laakiin xag kale waa laga fadli badan yahay. Marka meelaha kale la fiiriyo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo muxuu ahaaye saxaabo badan baa busta ku reebahaya goobtaas, laakiin baaldhowr buu wataa. Idan waxaan oga jeednaa almanaaqib laa tadullu cala alafdaliya. Waa sidaa, weligaa ha ku khaldami. Meel lagugu magacaabay ood ku caanbaxdo, ummadda wax ku dheer tahay, taa ma keenayso inaad meel walba ummadda adugu aad shiindhaysay. Waa isfahnaan u malay. Idan Ibraahim waxba yaan la luluuqin, yaan laysku rafaadin, 20 weji yaan la sheegin. Waa qananaf, ta'wiilkaa dheere la wado waa qananaf, ishkaalkaasna looma baahna, waaridna ma aha. Ibraahim iyo ambiyadii aalkiisa ahayd salaada salliga Ilaahay ku salliyey ee ammaanay waxaa weeye waa mid caan baxay oon cid heshay aan jirin isagoo hortii. Nabigana waxaynu u baryanaa kaasoo kale Ilahay inuu siiyo. Halkaa inuu Ibraahim ku magacaaban yahay ummadda iyo ambiyada kalena wax ku dheeraaday asagiiyo ambiyada ka farcantay ma keenayso inuu ka fadli badan yahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waa manqaba u khaas ah, fiiro gooni ah oo u khaasa Ibraahim wey markaynu marayno fii baabi salaati calayh. Manqabadaa u khaaskaa keeni mayso inuu Nebi Maxamed waxyaabo kale iyo meelo kale kaga fiican yahay. Waynu isgaranaan u malaynaya intaan inaan barooji waan rabay, shalayna waqti ooma helin, insha Allahu tacaala. Waxaa soo socday radigii uu radinayay sheekhu wadaadkii Falastiiniga ahaa ee yidhi aalka lagu sallin mahayo, maxaa yeelay Qur'aankaba laguma sheegin. Walayta shicri, cakuye maan ogaado, maada yaquulu Nashaashiibiyu. Nashaashiibi wuxuu uu leeyahay ama uu kaga jawaabahayo. Yacni layta shicri waa kelima loola yimaado litaxasur, khabarkeedana wujuuban baa loo xadfaa cinda ahli alcarabiya. Ayib, layta shicri, laytanii acrifu bay ka dhigan tahay, laytanii aclamu, alla maan garto, cakuye maan ogaado. Ayib, hawshaas maanta maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay. Cakuye hebel wuxuu sameeyey maanta maan ogaado yaad leedahay. Inaad ogtahay fulinimo aad ka og tahay. Waxaa lagu yidhi meeshii heble ahayd maanta intii fooda la isgashay yaa meydkii dhaawac la kala gurtay. Nin fadal dheera ah ood qaraabatiinna meeshaad ku ogeyd, waxaad dhihi layta shicrii, maan ogaado maadaa facala fulaan. Ayib, waa kelima marka loola yimaado litaxasur aw alta'asuf aw tamani macrifati almajhuul. Marka lasoo gabagabeeyo tamani macrifati almajhuul, shay aadan garanay wuxuu ku beekhaamay ayaad waxaad tamaniyeysaa ood jeclaysanaysaa inaad ogaato wuxuu ku beekhaamay. Adugu si kastaba noqoto, waxaa weeye waa istifhaamun biusluubi tamani, istifhaamun biusluubi tamani baa loo yaqaanaa. Caakuye maan ogaado, alla maan ogaado oo kaloon weeye. Maada yaquulu Nashaashiibi? Nashaashiibi wuxuu ka odhan, wuxuu leeyahay ku hadlay ama ku jawaabahaye xujiya gar u noqon iyo waman duul qad yaktaru ku kadsoomi kara, ay dhici karto inuu ku kadsoomo bibahraji kalaamihi, hadalkiisa baailkiisa. Walbahraju fi luga alcarabiya huwa albaailu wاlradii'u min kuli shay. Shay walba shayga u liita ee u ba'an ayaa bahraj la yidhaahdaa. Bahrajku mar waxaa la shayga muhmalkee muhdarkee bilaashka ah een mag iyo mawlax midna aan lahayn. Ayib, huna waa maxay? Waa hadalkiisa baailka ah. Man yaktaru bibahraji kalaamihi ay bibaili kalaamihi, hadalkiisan bilaashka een macnaha lahayn, een xujo ku dhisnayn, dadka ku kadsoomahaya asaguba waxay ku hadlahayaan tolow allow maan ogaado.
Fii man casaa, dadkay dhici karto ama axadkay dhici karto waxay ka odhan lahaayeen an yunkira inuu inkiro atashahuda fi salaa, atixiyaadta salaadda gudaheedaba. Haddayba dhaheen nabiga aalkiisa lagu sallin maayo, maxaa wacay laguma sheegin aayadda qur-aanka Nabi Maxamed aalkiisi? Waxaan jeclaan lahaa buu sheekhuu leeyahay, Nashaashibi iyo cidda taqliidinaysa ku kadsoomaysa inaan ogaan lahaa waxay ugu jawaabi lahaayeen dadka ay dhici karta inay inkiraan tashahudba salaada ma laha. Dad baa dhici karta inay yidhahdaan maxaa yeele laguma sheegin tashahud qur-aanka. Ayib, aw amase ankara inkira, ay dhici karto inuu inkiro cala alxaa'idi tarka salaa, xaa'idu inay salaadda ka tagto yuu diidda, wuxuu ha tukato, maxaa yeelay waa aqiimu salaa sidii loo yidhi, salaadan ayaan laga tegin loo yidhi. Ma hayno meel qur-aanku uu ku yidhi xaa'idu salaadda ha iska dayso, xaa'idoy salaadda tuko. Dadka sidaa ku andacon karay dhici karta inay la yimaadaan waxay ugu jawaabi lahaayeen inaan ogaadaan jeclaan lahaa buu sheekhu ku yidhi. Wasow fii xaydiha, iyo soomka ay ka tegaysa markay xaa'idada tahay, ilan xaa'ida soonka ma soonto, way soo qadaysaa, markuu taagan yahay ma soonto. Wuxuu ku leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu, qur-aanku yidhi. Xaa'idana way soo gaadhay soomkii, ha soonto. Axaadiidan kale iyo howlahaas iyo laguma sheego qur-aanka. Idan waa isku mid weeye, ilxaaqu nadiiri binnadiir, taswiyat lmutamaathilayn waa masala daruuriya caqliya. Labada shay oo isku midka ah in isku xugum la siiyo waa mas'ala badiihiya aan u baahnayn weeye, sharxan u baahnayn, sharciyaadkuna ay ku kala socdaan. Labada shay ee kala duwan waa kala tegahayaan. Alikhtilaafu fi lmacaani wuxuu keenaa alikhtilaaf fi alaxkaam. Alistiwaa fi lmacaani, in laga sinaado macaanidii iyo axkaamta iyo maqaasida in xukunka laga sinaaday keenaysa. Idan hadday ciladaadu ahayd Nebi Maxamed aalkiisa in lagu saliyo qur-aanku ma sheegin, waxaan ku leenahay sidoo kale in la atixiyaadsado qur-aanku ma sheegin, oo in xaa'ido salaadda ay iska dayso qur-aanku ma sheegin, oo un soonka aysan soomin dibna ka soo qadayso qur-aanku ma sheegin. Nebi Maxamed iyo sunnaa sheegtaye hawsha isku meel mari ama nacnacda wadaadu naga daabuu sheekhu ku leeyahay. Bidacwa ayagoo ku andacoonaya ana Allaha subxaanahu wa tacaala lam yadkur itashahuda fi lqur'aan, atixiyaad qur-aanka kuma sheegin, wainamaa dakara ilaahay wuxuu sheegay alqiyaama istaag, waquumuu lilaahi qaanitiin buu yidhi, warukuucuu sheegay iyo wasujuuda faqad. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjudun baa la yidhi. War atixiyaad ma haynee xageed ka keentay ninka ku odhan kara ama ay dhici karta inay ka soo booddo warka asaga ah? Wadaadkii Maxamed Iscaafow maxaad ugu jawaabi? Caakuya waxaan jeclaan lahaa waxaad gar kuu noqon lahay ninkaad ku dhihi lahayd inaan kaa maqlo. Ayib, ilan war cidlaad la soo istaagtay. Wa annahu tacaala wuxuu ku andacoonayaa lam yusqid ma ridin fi lqur'aani asalaata ma ridin iyo wasawma soomka can ilxaa'idi kama ridin. Falwaajibu calayha xaa'ida waxaa ku waajibaya alqiyaamu inay u istaagtay bidaalika soom iyo salaadba. Wuxuu yihi sheekhu fahal yuwaafiquuna, ma ku waafaqayaan Maxamed Iscaaf iyo dadka ku kadsoomahaya baadilkiisa iyo hadalkiisa aan macnaha lahayn, haada almunkira kan inkiray xaa'idada inay salaadda ka tagto oy soomka ka tagto ama in la atixiyaadsado inkiray, fii inkaari dafiraadda oo arrimaha dafiran ma ku raacahaya? Am yunkiruuna calayhi daalika, mase waa ku qoonsanhayaanoo waxay le waad khaldan tahay, atixiyaadkan waa layska rabaa, nabigaa ummadda u jideeyey ummaddana amray, muxuu ahaaye xaa'idana soon iyo salaad ma saara xilligaa uu taagan yahay, soonkuna soomi mayso, dib bay ka soo qadayn, salaadna lagama rabo xilligaa walaa dib dambe midnaba. Sheekh wuxuu uhi fain kaana alawal, arrinku hadduu sida hore noqdo marka aysan ay muxuu ahaaye ay waafaqaan, wadalika mima laa narjuhu, kaasna waxyaabaha aanan jeclayn buuhi inay waafaqaan, ilaa waa baatile, faqad dalluu dalaalan baciidan, way dhumeen dhumid muxuu ahaaye fog bay dhumeen. Adalaalu baciidna waa inaga soo maray kitaabka Ilaahay, kufri bay noqotaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Tafsiiru Aayaatin Ashkalat uu ka hadlay, dalaalku waa kala duduwan yahay. Ama adalaalu albaciid fahuwa alkufru washirku walkhuruuju min almilal. Ayib, saadad qur-aanka markaad akhridaan min bidaayati ilaa nihaayati adalaal albaciid meesha lagu sheego gaalnimaa laga hadlahaya iyo dad gaaloobay. Ayib, wa kharajuu wayna ka baxeen buuri sheekhu can jamaacati almuslimiina, muslimiinta kulankooduna waa ka baxeenoo diintii diin aan ahayn, diin islaam diin ahayn bay qaateen. Wain kaana alaakharu ka kale hadduu noqdo ay ku inkiraan ay ku dafiraan nimankaasi Warkaa xunay la yimaadeen, faqad wufiquu, khayrkii baa la waafajiyey, wa asaabuu, xaqii inay ku habsadeen. Ayib, famaa radduu bihi cala almunkar, famaa radduu bihi cala almunkiri, cafwan, waxay ku ridayeen ninkii inkiray salaadii iyo soomkii, xaa'ido inay ka tagta diiday, atixiyaadna diiday, waxay ku inkireen ku radiyeen, fahuwa radduna cala anashaashibi waqad bayannaa laka wajha daalika, waana kuu caddaynay buu ihi wajkaas siduu yahay oo nabigaa la yimid. Ayib, waanzalnaa ilayka dikra litubayina waa laga yidhi buu sheekhu ku leehay. Waxayd ugu jawaabtaan kooxda baan annaguna kugu jawaabaynaa. Waxaad ku radidaan nimankii xaa'ido salaad iyo soom saaray aad ku radin lahaydeen, yaa annaguna ku radinaynaa ninkii yidhi Nebi Maxamed aalkiisa laguma salliyi karo. Isku meel mariya weeye, tumisku dhin bay u xirmaani. Faxadaari ayuha almuslim, muslimow iska digtoono, iskana jir, an tuxaawila inaad isku daydo fahma alqur'aani, qur'aanka fahamkiisa, mustaqilan can isunna, asagoo sunnada laga gooni yeelay. Qur-aanka iskii baan u fahmi oo kitaabka Ilaahay baa nugu filan oo xasbunaa kitaab ullah, xasbunaa maa wajadna fi lkitaab. Howlaha iska ilaali, ma kala maarmaan. Fariin Ilaahay xaggiisa ka timid oo qur-aanku fariin wado oo Nebi Maxameda la soo raacshay, fasru ummadda u caddee baa la yidhi, lianna alshaahida yaraa maa laa yara alghaa'ib. Nabigaa loo waxyooday, Jibriil baa u waxyooday, Ilaahay amarkiibuu ku socdaa, asagaa la fahansiiyey, muslimiinta u sharax baa la. Mas-uuliyadda dhan baad nabi Alla u leedahay kitaabka inaad caddayso. Idan haddaad tiraa may Nabi Maxamed iska fadhiiso, hawshaa barankafayl weeye, annagaa isku filan, waa aafada lagu diimaha lagaga baxa wey. Fa innaka, wuxuu yidhi sheekhu, lan tastadiica, ma awoodi karti, daalika arrinka inaad qur-aanka iskii u fahanto adoon sunnada kaalmaysanaynin. Walow kunta abaad noqotid fi luqati, xagga luqada aqoonteeda iyo afka carbeed, siiba wahi zamaanika, siiba wahigii xilligaa joogayba aad noqotide, ma awoodid weeye. Wahaaka almithaal amaamaka buuhi, qabsa buu ihi mithaalka hortaadaa taagan banashaashibi. Faina anashaashiibiya hada kaana min kibaari culamaa'i alluga. Wadaadkan Maxamed Iscaafa wuxuu ahaa xilligu asagu noolaa, wuxuu ahaa culummada luqada raggooda u waaweyn oo u micigiirsan buu ahaa, u tun weyn. Fi lqarni alxaadiri, qarniga taagan, waa qarniga 20aad ee lasoo dhaafay buu sheekhu ka hadlay, 1948 inuu dhinta waan soo sheegnay wadaadka shalay baan filahaya. Fa anta taraahu, waad u jeedda Nashaashiibi, qad dalla, asagoo dhumay oo ku dhumay fahamkii qur-aanka, xiina ikhtara, markuu ku kadsoomay, bicilmihi fi luga, aqoontu u lahaa luqada carabeed ayaa kadisay. Wuxuu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, waanu fahmaynaa, Nebi Maxamed marti ogama nihin, annagaa garanayna. Meeshana salli laguma sheegin. Salligu waa bidacda u baahan islaamka in laga saafagareeyo. Alislaamu saxiix baynu ku dhexgeliya ku kaasa. Ahlu bidac oo dhanna waxay ku dhumeen waa alictimaadu cala alcaqli almujaradi walluga. Sidaa darteed muctasiladu waxay ku mashquulaan inay luqada ay ku noqdaan mutabaxiriin, say u kaalmaystaan inay qur-aanka taxriifiyaan oo ay ku xambaaraan maxaamil baciida ah, ta'wiilaad mustakarha ah. Ayib, walam yastagni calaa fahmi alqur'aani bisunna, walam yastacin, muusan kaalmaysanin, bisunnati, sunnadii ma kaalmaysanin, calaa fahmi alqur'aani, qur-aanka fahamkiisa. Bal inahu ankaraha, sunnadii buu inkiray, kamaa carafta, saad u garatay. Waalamhilatu calaa maa naquul, tusaalooyinka waxaanu leenahay ku yimid, kaiiratun jiddan, waa fara badanta. Laa yatasicu lmaqaamu, goobta ooma ma qaadayso buu i, lidikriha, sheegiddeeda ooma waasac noqoto. Yacni kitaabka hadda khulaasadiisa iyo salaad baynu ka hadlaynaa iyo salli. Wa fii maa sabaqa, inta aan soo baraarujiba, kifaayatun kugu filan oo kifaaya ku jirta, ku deeqi karta. Wallahu muwafiq, ilahay baan ruuxu hidaaya la doona khayrka waafaji buhi. Alfaa'ida athaalita, faa'idada saddexaad ee salliga ee salaada ku saabsan Nebi Maxamed lagu sallinayo, wuxuu yihi wayara alqaari, waxaa kaloo in la baraarujiya buu ihi, wayara alqaariu aydan, ruuxa akhrinhaya kitaabka ama salligii siiqooyinkiisa soo isha soo mariy uu dareemaya annahu laysa fii shayin minha, hal lafdi oo ka mida kuma imanin buuhi siyaqaasi lafdu siyaada, lafdiga ugaasnimada, asiyaada. Ayib, allahuma salli calaa nabi sayidina Muxamadin, sayidina kuma imanin buuri. Ayib, marka min asudadi Weeyaanoo waa ugaasnimo ama inagoo sultaannimo, isannimo waxaan dhihi jira wey. Haddana waxyaabaha loo yaqaano mustalax siyaasi hadda noqoto mafhuum sayaada, siyaadadu waa sarraynta gacanta sare lishacab, shacabkaa iska leh, qaanuunkaa iska leh, dastuurkaa iska leh, ummaddaa iska leh, baarlamaankaa iska leh. Meel waxaa lagaga dhacay siyaadadii waddanka, sarrayntii madax bannaanidii waddanka baa lagu leeyahay. Marka tan waa su'dadkii ugaasnimadii wey. Nabigu sooma dha ana sayid alawaliina waalaakhiriin, ana sayidu waladi ibni Aadam walaa fakhr. Idan lafdu sayidinaa ka soo saaruu sheekhu ku yidhi, siyaqdaanu soo marray lama hayo, mana ku jiro, mana ku jiro. Walidaalika sidaa darteed ikhtalafa ismaan dhaafeen almuta'akhiruun wadaadihii dambeeyey fii mashruuciyati ziyaadatiha fi asalawaati alibraahimiya. Waxay isku maandhaafeen fii mashruuciyati ziyaadatiha, kordhinteeda inay sharci tahay oo la ogol yahay lagu kordhiyo fi salawaati alibraahimiya, salligii ibraahimiga kamaa sallayta calaa Ibraahima kusoo noqnoqonay. Walaa yatasicu almajaalu, goobtuna u waasac noqon mayso, ma deeqi karto al'aana hadda linufasila inaan faahfaahino alqowla weedha iyo hadalka fii dalika arrinka asaga ah oo asiyaada ma la jideeya mise lama jideeye ah, iyo wa dikri man dahaba, iyo inaanu sheegno culimmadii ku tagtay ilaa cadami mashruuciyatiha, inaysan mashruuc ahayn oon sunno ahayn in lafdu sayidina la geliya meeshaas. Ayib, maxay saa u diideen oo dheheen ma Nabi Maxamed bay ugaasnimo u diidan yihiin iyo sayidnimo? Ooma diidanee, itibaacan raacid bay saa u yeeleen ay raacayaan litacliimi الnabiyi alkaamil, baridii Nebi Maxamed ee dhammaystirmay ay raacayaan liummati ummadiisa uu baray xiina waqtigii su'ila la weydiiyey can kayfiyati asalaati calayh, markii la weydiiyey sida loogu sallin lahaa nabigaa baray, u sheegay, u faahfaahiyey. Ma macallinnimada Nebi Maxamed macallima ka dambaysaa jirta? Ayib, saddex arrimood buu dadku ku khaldamaa fasaadku iyo macnaha inuu kugu qulbamo oo uu kugu istaago oo wax fahmi weydo ama aad diintii iyo ereyga aad leexiso. Saddex macnaha keenay culimmadu yidhaahdaan: in ay suu'ulfahmi ku hayo iyo suu'ulqasdi, suu'ulfahmi iyo suu'ulqasdi, iyo inaad muxuu ahaayey afgaroocnimo ay ku hayso. Saddexdaasaa keenta. Afgaroocnimo hadday ku hoosoo gorayo ciil aad tahay, shaygii xaq ahaa ee doonaysay baadan caddayn karin oo bayaankaadii iyo faahfaahintaadii baa dhiman oo dhaawacan. Waxaa la Soomaali waxay yidhaahdaan ninkaa af badan dhaxalka aabbaha buu ku seejiyaa. Warkaasoo lama yaqaan. Nebi Maxamed markaanu gacan dhaafayno ee qaabku wax u caddeeyey qaab aan wax u caddayna wax ka daba tuurayna erey uu ka tega aan u dhaadayno, saddex mid un buu yahay nabigu weeye. Tuhmaa meesha ku jirta khatar wey. Saddex mid un buu yahay nabigu: inuu goroyo ciil yahay, xaashaa lilah, oo uusan caddaynaynin macna loo baahnaa, oo asagoo nabigu rabay inuu sayidinaa sheego, afgaroocnimo iyo muxuu ahaayey codgaabni darteed iyo afla'aan darteed uusan u badrheedhi karin macnuhu doonayay. Ilaa carabku iyo dubnuhu waxay kaa cabiraan wixii uurkaada ku wareegaya. Hadduu nabigu yahay afsaxu lkhalqi wa akmaluhum bayaanan, wuxuu ka tegey maxaa aduga nooga daba tuuraysa? Idan waa afsaxu lkhalq, afgarooc ma ahe, waa cid carabi ku hadasha ama shay caddaysa cidda ugu caddayn ogeyda, ugu codmallanayda, ugu aftahansanayda, ugu afmaalsanayd weeye. Saa darteed baa loo dhiibay mas-uuliyatu tabyiin, waanzalnaa ilayka dikra litubayina. Ayib, litubayina maxaa loo dhiibaya? Cadaan wax caddayn karin. Idan nabigu wuxuu aha afsaxu lkhalqi wa akmaluhum bayaana, taa way kaa dhacday. Haddaba waa yahaye, ma suu'ulfahmi buu nabigu qaba, madabiin buu ahaa? Hawl loo sheego oo caddayn la yidhi oo ummadda qaabka oogu dhig la yidhi, madabiinnimo u kala iloobay? Ma fahmadaraa haysa? Nabiga maxaa helay? Suu'ulfahmi. Ma ereygii iyo amarkii Ilaahay buu khalad ka fahmay? Ma hadalkii baan ka daadegin oo dhaafay? Ma surma seegteeyey? Waa fahanteen baan u malay. Idan suu'ulfahmi aad nabiga ku tuhmaysaan, bal axsanu nnaasi wa akmaluhum fahman buu ahaa. Waxaa kaloo lagu khaldamaa oo wax ku garameeya suu'ulqasdi.
Adoon dabiin ahayn, afgarocna ahayn, yaa xumaan kugu jirtaa rabtaa xaqa inaad qariso ood baatilkii xaqa isku labto. Idan waxaa tahay afmaal, afqabeenoo aftahanoo afsax ah, waxaa tahay dadka u fahma badan, xaqina waad garanaysaa, laakiin waxaa ku galay niyo xun baa ku gashay, xumadoon baa tahay, wanaagdoon badan ahayn, khayaanaa kugu jirta. Xaqi baad luusluusi marka waad ka qarin, ha u sheegin weeye, gawaanka ha ku dhammaadina ka qari buu ku leeyahay. Saddexdaa qodob baa waxay keentaa xaqa in la qariyo ama la garab maro, imaa suu'u lfahmi aw suu'u lqasdi iyo ayib iyo cadamu albayaan ama alcajzu can albayaan. War saddexdaaba nabiga hadduu ceeboodba beri ka yahay, maxaa keenay lafdi uu ka tago sayidinaa ah inaad ka daba tuurtaan? Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Saddexdaa qodob waxay ku aafabaan weeye. Wadaadku waxaa laga isagoo niyo wanaagsan, macnuhu doonayo inuu gaari waayo afgarocba weeye, isagoo niyo wanaagsan xaggana aftahana ayaa laga yaaba inuu dabin yahay. Aftahannimada iyo iskuma xidhna fahmada la soco. Nin waxaa jira geedka hadala oo afqabeen ah laakiin aan fahmo badnayn oo ina actayna aan ka bixi karin baa jira. Arrimuhu arrimo isku xidhan ma aha. Saddexdaa qodob bay khalaa'iqdu ku fasahaadaan, ninkii saddexduba laga hela ayadoo dhammaystirana uu ku badbaadaa bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddexdiiba nabiga hadday mutawafira ku tahay calaa akmal wujuuh, say ku dhici kartaa hawlu asagu ka tegay inaanu ka daba tagno on ka daba tuurno? Khatarta iska ilaaliya. Waa tii aan sale ka soo hadlahayay, idinkoo wax wanaajiya leh waxaa bi'ina, waxaa bi'inina, waxaa bi'inina oo ku halaagsamina. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu faajaaba, wuxuu nabigu ku jawaabay markii la weydiiyey qaabkii loogu saliyay lahaa, aamiran biqowlihi, asagoo farahaya ummaddii, biqowlihi buu ku jawaabay: quulu allahuma salli calaa muxamadin walaakinii uriid, laakiin waxaan doonayaa an anqula, inaan u soo guuriyo. Baxdigaa dheer ma gaadhay, wadaadihina ma wada tirin karee, bal wadaad ama laba wadaad aan wax kaaga sheego buui oo diidan in sayidina lagu soo daro salliga Nebi Maxamed oon wahaabiye ahayn oo ashaacire iyo rag la halmaalo ah. Ilaa haddana haddan wahaabiye daldala awowgii guray baa laga yaabaa inuu far iska taagto oo imtixaan soo taagan ah. An anqula, inaan soo guuriyo, awow waan la kaftamahaya, wax colaada nagama dhaxayso. An anqula ila alquraa'i alkiraam, inaan u soo guuriyo quraada wan wanaagsan. Hunaa meeshan aynu marayna ra'ya alxaafid ibni Xajar Alcasqalaani fii daalika, arrinkaa ku saabsanaa. Maxaan u doonatay xaafid ibni Xajar? Biictibaarihi axada kibaari culamaa'i ashaaficiyati aljaamiciina bayna alxadiidi waalfiqhi. Maxaan sheekhu u doortay bur biictibaarihi, maadaama uu ku tirsan yahay, ayib, ama ku xisaabsan yahay axada kibaari culamaai shaaficiya, culamada shaaficiyada kuwa waaweyn mid ka mida lagu xisaabo. Ayib, culammadii aljaamiciin isu keenay ama kulmiyey, isku darsaday bayn alxadiid walfiqi, fiqi iyo xadiid isku darsaday weeye. Faqad shaaca, waxaa faafay, ladaa mutaakhiri ashaaficiya, shaaficiyada kuwoodida dambe agtooda waxaa ku faafay khilaafu hada tacliim annabawiy alkariim, tacliimta Nebi Maxamed ee qiimaha badan wax ka duwan baa agtooda ku faafo oo ah in sayidina lagu daro salliga. Tacliimta Nebi Maxamed ee wanaagsan maxay inaan lagu darin? Maxaa caan noqday? Sayidina in lagu daro. Idan bal xaafid ibn Xajar oo min almutaakhiriina, axadu kibaari shaaficiyana ah, faqiihna ana muxadidna ah, waana adiib lugawi ah. Xaafid ibn Xajar waxyaabaha ku kulmay qalama an tajtamica fii rajul, waxyaabaha ilaah iskugu dara inay axad ku kulanto waa adag tahay. Waa adiib, waa naaxi, waxaa weeyaan waa balaaqi, waa mufasir, waa muxadid, waa faqiih, waa qaadi, qaadi lqudaad buu ahaa mar. Ayib, isagoo qaadi qudaad oo Bukhaariga sharxahayay wuxuu dhigana waa aragteen. Wadaadkaa muxuu yidhi? Faqad qaala alxaafid Muxamed bnu Muxamed bni Muxamed Algharaabili, wuxuu yidhi, dhintay 335-tii. Wa kaana wuxuu ahaa wadaadkan dambe ee Muxamed bnu Muxamed ah mulaaziman, raggii laazimay Libni Xajar ee ardada u noqday ee laazimay wax badan ka bartay. Qaala raximah llah, wuxuu yidhi Kharaabiil: wa min khatihi naqaltu, asaga khadkiisii baana ka soo gurinaynaa. Ayib, khad fartiisii qalinku asagu qoray baana ka soo gurin hadalku sheekhu ku yidhi. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey alxaafid ibn Xajar baa la weydiiyey, amtaca allahu bixayaati, asagoo nool baa la weydiinayaa. Ardayguna wuxuu qoray fatwada asagoo nool xaafidku. Amtaca allahu, allaha noogu raaxeeya, bixayaatihi, noloshiisa inuu noo daa'imo noo cimriye. Waxaa la weydiiyey can sifati asalaati cala anabiy, qaabkii nabiga loogu salliyi lahaa fi salaati, salaada gudaheeda, aw khaarija asalaati, ama salaada meel ka baxsanba. Sawaaun waxaa siman qiila la odhanyaa biwujuubiha, salaada waajibnimadkeedii, aw nadbiyatiha, ayib, ama inay sunnata la sheegayaba. Ha u bixin kayfiyada oo noo sheeg xukumkeeda, maana ku weydiina xaafidow, ma waajib baa nabiga in lagu saliyo fi salaa mise waa sunna? Kama hadlayne, qaabkii loogu saliyahaa noo qaadaa dhig baanu nidhi. La weydiiyey: hal yushtaradu, ma la shardiyaa, fiiha fi salaa an yasifahu, ruuxa ee nabiga ku salinaya inuu nabiga ku tilmaamo bisiyaadati, ugaasnimo ama sayaada waxaa tirahda, laakiin siyaada in la akhriyo sinka ayaa loo badan yahay. Kaan yaquula maala inuu yidhaahdo maalan: allahuma salli calaa sayidina Muxamed aw calaa sayidi alkhalqi aw calaa sayidi waladi aadama, saa in la dhaha miyaa wanaagsan? Aw yaktasira, mise inuu ku gaabsadaa wanaagsan, calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamed, intaa inuu ku gaabsado? Wa ayuhumaa afdal, keebaa fiicanoo khayr badan? Alityaanu bilafdi siyaada aw asayaada, in lala yimaado lafdiga ugaasnimada, likowniha aasheeda ay tahay sifatan haabitatan lahu, sifo tilmaan nabiga u sugan ay tahay waaqic marka laga hadlaayo. Nabigu waa ugaaska ummadda iyo khalaa'iqdoo dhanba. Mise waxaa fadli badan cadamulityaani bihi, inaan lafdigaa la keenin? Maxaan loo keenin? Licadami wuruudi dalika fi alaahaar, waa la'aanta lalayahay inuu ku soo aroray axaadiista ku timid salliga Nabi Maxamed. Licadami wuruudi dalika, kaa soo arooridiisa la'aanteeda lalayahay uu ku soo aroray fi laathaar iyo fi laxaadiis. Faajaaba, xaafidku wuxuu ku jawaabay radi allahu tacaala canh: nacam, haa, itibaacu alalfaadi alma'huurati arjaxu, in la raaco alfaadda soo aroortay, alma'huura iyo almanquula, alfaadda la soo guuriyey in la raaco lagu dhagaa arjaxu ay afdalu, ka fadli badan in lafdu sayidina la sheego. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, igu bushin maysaan buu idhi. Ayib, waa jawaab can su'aalin muqadar waictiraadin muqadar. Lacalla waxaa laga yaabaa nabigu taraka daalika, inuu sayidka oga tegey, tawaaducan, isdhuldhigid, minhu, min arasuuli ka sal slam. Nabigu wuxuu sayidinaa noogu dhihi waayey oo salliga ugu dari waayey, asaga hoos isu dhigahaya, wuu ismiskiiminhayaa, laakiin innagu markaan ku salliyayno waa in nabiga kor u qaadno, sayidina waa in la geliyo. Saa ima dhihi kartid buu kuhi xaafidku, maxaad ii dhihi karin? Kamaa lam yakun yaquulu cinda dikrihi sala allahu calayhi wasalam, suusan u dhihi jirin nabigu markuu asagu isa sheego sala allahu calayhi wasalam, nabigu isdhihi jiray maya. Haddaba sayidinaa sidaasoo kale oga tegaye, wadaadow innagu aan la nimaadno bushigaa ma ima dhihi kartaan buu kuhi. Kamaa lam yakun, suusan u ahayn nabigu, yaquulu mid yidhahda cinda dikrihi, markuu asagu issheego ama uu iska hadlaayo, sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma dhihi jira maya. Innagu sooma dhahno? Haa. Sidoo kale sayidinaa nabigu ma dhihi jirin, alfaadana kuma imanin, laakiin annagu waan dhahaynaa. Bushiga waad fahanteen baan u malay. Wa ummatu, ummadduusuna manduubatun, waa loogu yeedhay, ilaa an taquula daalika, arrinkaa inay tirado nabiga ay ku sallido marka la sheego, kulamaa dukira, mar walbo la sheego. Liannana naquul, bu xaafidku bushiga waxaan kaga jawaabaynaa, low kaana daalika, sayid sheegiddu hadday raajixan fadli badan tahay oo ta kale ka fiican tahay, la ja'a can asaxaabati uma can ataabiciin. God waalan buu ku galay oo culus. Hadduu nabigu ka afgobaadsaday ama gobay ayadu isma ammaanteen, nabigu iskaga leexday sayidina, in lagu ammaanaad fiicanta, aduguna is ammaantay mee ma og tahay? Ayib, sidii wadaadka carabeed ee isagoo loo tarjamaysanaya wuxuu ahaa, yaa la sheegay, waa doctor hebel, kan kan wey, kan kan wey. Wuxuu ihi waxaa kaloo ilowday inaan macadkana wax ka dhiga buuri. Soomaalida dhaqanka carabta way kaga fiican tahay. Ninka Soomaaliga ah ee soomaalinimada weli baaqiga ku ah, kama hadlahayo nimankii Yurub tegey, kama hadlahayo nimankii galbeedkee ku milmay, Weli dadka Afrika ku nool baan ka hadlayaa ama Soomaaliya ku nool ee dhaqankii Soomaliya weli baaqi ku yahay. Nin is ammaanay ama isfaanay ri isnuugtaa ka ron bay yidhaahdaa. Ma ogola ninka Soomaaliga in la ammaano, hortiisa laga ammaano. Weli wuu yaxyiix, wuu xushoona, wuu qajili, wuu kaa tegey. Laakiin waayo dhoweydon Yurub iyo meelahan North America meelo tegay, niman waxaan u tegay marqaamahaya marka la ammaanahayo, waasa waasac noqonba fahmaysan. Haddadaan ammaanin aad kala dhimanaysaanba. Waa hebel, sheekh hebel weeyo, in hebel hebel baa la yidhahdaa, sheekh kan ahaa dhoola caddayna muusad buu sii bilaabahaya. Waa fahanteen baan u malay. Ayib, gobi isma ammaata, saasaan oga jeedaa. Wuxuu yidhi xaafidku, haddii Nabi Maxamed uu ka leexday inuu asagoo is ammaanoo saa sheegtay ay run tahay, saxaabadii maxay sayidina u dhihi waayeen? Oo taabiciintu maxay u dhihi waayeen? Oo a'immadii afartan maxay u dhihi waayeen? Warka xaggeed ka keenteen? Khayrkii muta'akhiriina idinka laydinku shubee Nebi Maxamed iyo saxaabe iyo taabiciin a'immadii laga qadiyay muxuu yahay? Meel culus buu fadhiistay. Lajaa'a can asaxaabati buu ka iman lahaa, uma can altaabiciin, walam naqif, maanan ku dul istaagin buuhi xaafidku asagoo muطalica fii shayin min alaahaar, fii shayin min alaahaar, shay ka mida axaadiidta ka yimid can axadi min aلصaxaaba walaa can altaabiciina lahum qaala dalika. Wuxuu yidhi maanan dul istaaginin fii shay min ay fii xadiiثin min alaxaadiiث, axaadiitii aahaarta ka timid can axadi min aلصaxaabati walaa can altaabiciina wala taabiciina lahum, iyo kuwii raacay saxaabada oo qaala daalika arrinkaa sheegay oo yidhi sayidina meesha ku daray. Maca karati maa, shay badnaanshiisa lala qabo weliba, iyadoo weliba lala qabo weeye, maa warada canhum, wixii ka soo arooray badnidiisa, canhum xaggooda, min daalika arrinkaas oo salliga ah, salliga ka soo arooray iyo alfaadday wariyeen aad bay u badan tahay saxaabada iyo taabiciintu iyo qaabka nabigu u saliyi jireen. Wa maca dalika hal lafdi oo sayidina mahay nabigu. Wa hada alimaam Shaaficiy, imaamkeenni waaba kan buri Shaafici ahaa, Maxamed Idriis Abu Cabdillaah, acla Allahu darajatahu, ilahay darajiisa ha sara mariyo, janno fiican ha geeye. Wa huwa asaguna min akar innaasi, dadka midkooda ugu badan weeye, tacdiiman weynaynta linabi, nabiga laga weyneeyo. Qaala wuxuu ihi imaam Shaafici fii khudbati kitaabihi, kitaabkiisii muqadimadiis, alladii kitaabkaasu huwa cumdatu ahli madhabihi, ahlu madhabkiisa kay cuskadaan ah oo umka ah hadee. Qaala wuxuu yidhi: Allahuma salli calaa Muxamed buu ku yidhi, ilaa aakhiri maa addaahu ilayhi ijtihaaduhu, ilaa laga gaadho wixii asagu ijtihaad uu ku gaadhay oo alfaad ah. Wahwa ijtihaadkaas asagu uu la yimidna waxaa weeye qowluu yidhi Imaam Shaafici: Allahuma salli calaa Muxammadin kulamaa dakarahu adaakiruun, mar walbay xusan inta nabiga xusta ee xusuusan. Ayib, wa kulamaa gafala can dikri alghaafiluun, iyo mar walboy dadka nabiga halmaamay ama alla halmaamay ilowsan ay ilaabaan. Wa kaannahu waxaad moodaa Shaafici istanbata inuu ka dheehday daalika arrinkaa asaga ah oo kulamaa dakarahu in la sheegay iyo kulamaa gafala min alxadiidi asaxiixi, xadiidkii fayoobaa, aladii xadiidkaasoo fiihi ay ku dhex jirtay subxaana Allahi cadada khalqihi, ayib, wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Faqad habata waxaa sugnaaday annahu calayhi salaatu wasalaam nabigu qaala inuu ku yidhi liummi lmuminiin, muminiinta hooyadu wuxuu ku yidhi, wara'aha asagoo arkay qad akarad inay badisay atasbiixa subxaanlaysiga wa ataalathu ayna dheeraysay, wuxuu ku yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki gadaasha kelimaatin weedha anuu ku Ilaahay ku xusay, low wusna haddii lala miisaamo oo lala saara kafad bimaa qulti waxa aad tidhi, la wasanathunna way ka cuslaan lahayd, oo tii anugu aanay koobnayd baa ka cuslaan lahayd. Fadakara dalika subxaan Allahi cadda khalqi buu nabigu sheegay, dikrigii aanu soo marray. Wa kaana nabigu wuxuu yucjibuhu u bogo uu cajab geliyo aljawaamica, yucjibuhu aljawaamicu, cafwan, ururiyaasha, weedhaha wax ururiya ayaa gudayaa nabiga cajab gelin jiro oo u bogi jiro min adducaa'i, ducooyinka xaggooda ah, ducada kooban xaggana gudaha ballaaran buu nabigu jeclaan jiray. War leeroo la dardaro oo haddana aan nuxur badan lahayn ma fiicno. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, weli halka isagaa wata, waqad caqada alqaadi Ciyaad, wuxuu guntay Qaadi Ciyaad Almaliki baaban buu guntay fii sifati asalaati cala nebi oo ku saabsan qaabka nabiga loogu saliyi lahaa, fii kitaabi Ashifaa bitacriifi xuquuq lmustafa ba la yahah, kitaab matbuuca laba mujalada. Wanaqala Dahabina waa ku naqdiyaa Shifaa, wuxuu yihi waa wadaad ijtihaaday camalkii oon fanni xadiid waxba ka aqoonin buuri.
Ilahay baa ka hawaabin bu, laakiin kitaab fiican maa buuri siyarka Dahabi hadduu ku qabto kitaabku waa Dahabi, warka maanan ka yeeli. Kitaabku kitaab aad u qiimo badan weeye. Kitaabka Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa, kutubta Maalikiye ay qoreen, ay ka qoreen Nabiga Maxamed xuquuqdiisa iyo difaacaysa, kitaabka ugu qiimo badan weeye. Laakiin ma gaadho kitaabka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul. In la akhriyan weliba waa muhiim kitaabka Qaadi Ciyaad, wax badan baad ka fahmaysaa. Waxyaaba yar yar baa karkaarka lagu wadeeranaya marka nabiga baabkiisa la marayo, waa in la iska ilaaliyo. Fuqahadu niman ay takfiiriyeen, wadaaddo culumada waaweyn waxay ku takfiiriyeen wadaad dhihi jiray markuu cashirka akhrinayo, agoonkii wuxuu yidhi, agoonkii wuxuu yidhi. Nabi Maxamed soo agoon ma ahayn marka dhab laga hadlaayo, laakiin qaabka carabka loogu dhadhajin waxaa ka muuqda dhayalsi. Ma tahay mise ma aha? Halkaasay ka ursadeen, way gaalaysiiyeen. Wadaad Maalikoo faqiihu waxay gaalaysiiyeen, weliba dileen fuqahadu, odhan jiray qaala khatnu Xaydara, Xaydara sodogii wuxuu yidhi. Cali way Xaydaruhu, Cali sodogii wuxuu yidhi. Cali sodogii wuxuu maxay tahay? Aabbahaabaa ka xanaaqi haddii la yidhaahdo waa Maxamed aabbihii. War eyow, maxaad leedahay? Bukordu la baxaaya. War kurayga yarkaa u dhalay baad igu tacriifinaysaa, hadda igu qeexaysaa. Idan duqi ku dhalaan wuxuusoo ogolay in la yidhaahdo waa hebel aabbihii, hebel aabbihii. Wadaadka la yidhaahdo waa hebla ninkeedii ka warar. Wadaadka isagoo la tacriifinhaya la yidhaahdo waa hebla ninkeedii. Nimanaan qaraabanahay baa dhaqankaa leh. Haddaad gabadh ka guursato, gabadhay kugu tacriifinhayaan, iska ilaali. Intay ku dhihayan waa ninkan hebel hebel baa la yidhahda, aan isbaro ilmaadeer, wa maca daalika haddana waana seedigeen la odhan lahaa. Waxaa ku dhihi heble ninkeedii weeye baa lagaaga bilaabi. Kuwaasoo gabadha waa loo furaa, lama qaba gabadhooda kuwa. Ayib, gabdhahana sida waxay qaaraanka oga qaadayan sida ragga looga qaado. Yaa intaaba ku daayaa mise hoos baan u degaa? Waaya, yaan xaali xumeel isu qabsan, inta aan ku daayay. Wanaqala wuxuu soo guuriyey fiihi. Almuhim, waxaan oga jeedaa kitaabka kitaab qiimo badan weeye. Dahabi siduu sheegay, Qaadi Ciyaad fanniga xadiidka waa lagaga fiican yahy, laakiin waa faqiih isnacay oo dhegdhegahaya wey. Baabkii fiqigana siday la rabay buu u hadlayay si ka fiican weliba. Aahaartii axaadiisu soo guuriyena wadaadihii wariye buu kuu sheegay, asaguna ninku muxadid ma ahayn. Marka maxaad ku geli adugu haddaad fanniga Ilahay kuu furay, wixii dhiman dhammaystir, raggana ha weerari. Ayib, wanaqala fiih wuxuu soo guuriyey aahaaran, aathaar buu soo guuriyey, axaadiis marfuucatan la koryeelay, nabiga loo koryeelay, can jamaacati buna ka soo guuriyey min asaxaaba iyo wataabiciin. Ayib, jamaaca taabiciin iyo saxaababa leh. Laysa kuma jirin buu xaafidku fii shayin minha, aathaartaa hal mid ka mida, can axadi min asaxaabati wagayrihim lafdu sayidina, lafdu sayidina kuma jiro, laa min ataabiciin walaa min saxaabiyin walaa min arasuul. War xagee marka u wadaan buu ku yidhi, kutubtii laga qoran kala nahay. Minha aathaartu uu soo guriy waxaa ka mid ah xadiidu Caliyin radi allahu tacala canhu annahu kaana yucallimuhum inuu bari jiray kayfiyata salaati cala nabi, fayaquul, wuxuu odhan jiray Cali aharkiisa: allaahuma daaxiya almadxuwaati wa baariya almasmuukaati, ijcal sawaabiqa salawaatika wanawaamiya barakaatika wazaa'ida taxiyatika calaa Muxamadi cabdika warasuulika alfaatixi lima ugliq. Allaahuma daaxiya almadxuwaat, allaha fidiyey waxyaabaha la fidiyey weeye. Daaxiya almadxuwaat, cir baa la fidiyey oo dhul baa la fidiyey oo adduun o dhan baa fidsan, soo ma aha? Makhluuqaadka o dhan baa fidsan, wax yarba mooye. Walarda bacda dalika maxaa la yidhi? Daxaaha. Wabaariya almasmuukaat, inta jurmiga leh, qarada leh, allaha abuurayo cirka iyo dhulkabaa dee iyaguna qaray leeyihiin. Samkigu waa qirada, shayga soo qira ma laha iyo xajmiga. Ijcal allow yeel sawaabiqa salawaatika, naxariisahaada ama ammaanahaada kuwooda horbaxyayee degdega. Ileen salaadda iyo salligaaba kala hormaree, naxariista u soo horrayso weeye ee u degdegta. Iyo wa nawaamiya barakaatika, barakooyinkaada kuwooda kordhe ee aan intaa ku ekaanine kordha ee tarma. Wa zaa'ida taxiyatika, iyo salaantaada dheeraadkeeda alla waxaad yeeshaa intoo wada socota calaa Muxamadin cabdika wa rasuulika, Muxamed dushiisa dhig weeye, Addoonkaadii haya rasuulkaadii alfaatixi furay ummadda u furay limaa uqliqa wixii la xidhay, khayrarkii xidhnaa o dhan buu furay, barakow noo ahaye bayacow. Ayib, aharka Cali asaguna sanad ma laha, bilaa sanad buu sheegay, iyadoo sidaa tahay oo weliba siiquu ku ijtihaada ay tahay Caliy oo uu keenay, ma kuma jirto sayidina. Miyaan haynaa sayidina? Xataa ma hayno. Alimaam Sakhaawi wuxuu idhi lam aqif lahu calaa aslin, kitaabkiisa Alqowl albadiic fi الsalaati cala alxabiib الshafiic sidaasuu ku yidhi. Wa can Caliyin waxaa kaloo asna uu wariyey Qaadi Ciyaad ka wariyey annahu kaana yaquulu dhihi jiray salawaat ullaahi ilaahay naxariisihiisa iyo ammaanihiisa albari allihii baariga ahaa addoomihiisa u dhimrinaya u naxariis badnaa u ixsaan badnaa alraxiim naxariista badnaa waalmalaa'ikati almuqarabiin wa salawaati almalaa'ikati almuqarabiin wey iyo malaa'igta alla dhoweeyey salaadahoodii iyo wاlnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin iyo inta susuuban salaadahoodii iyo shuhadada salaadahoodii iyo sidiiqiinta alla rumeyn badan salaadahoodii iyo ambiyada salaadahoodii iyo wamaa sabaxa laka min shay iyo wax walbo ku nasaha alla oo kuu subxaanlay salaadiisii. Yaa raba alcaalamiin xaggeen dhigaa, xaggee dhigta? Calaa Muxamadin bni Cabdilaahi, Muxamedkiina Cabdilaahi ah, khaatama annabiyiina ambiyada garadambayskoodii ahaa, wa imaami almuttaqiina inta alla ka cabsatana ugaaskoodii hogaankoodii ahaa allow saar. Sayidinana ma hayno ayadna, iyadoo la faahfaahiyo oo lagu xeeldheera salligan haddana kuma jiro. Ayib, wa can Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdillahi Mascuudna waxaa laga wariyey uu ka wariyey Qaadi Ciyaad annahu kaana yaquul, labadooduba midka hore iyo kanba. Ayib, ayaguna sanadkoodu ma sugno, inkastoo xaafidku midkood u dhihi jira sanadku waa ronya ku dhihi doono. Annahu kaana yaquul mid yidhahdo allahuma ajcal yeel salawaatika naxariisahaada wa barakaatika khayrkaada wa raxmatika naxariistaada, salawaatika ammaantaada iyo raxma in hadda la kala qaaday soo ma aragtid. Allahuma ajcal salawaatika yacni ammaantaada wey, ammaanahaada aad ammaantay, wabarakaatika waraxmatika calaa Muxamadin cabdika warasuulika imaami alkhayri ahaa, khayrka imaamkiisa, hogaanka imaamka, hogaankii khayrka, wa rasuuli raxma naxariista rasuulkeedina ahaa, ayna sayidina ma hayno. Wa can Ilxasan Albasri Abu Saciid waxaa ka yimid asagoo annahu kaana yaquul buu ka wariyey Qaadi Ciyaad annahu kaana yaquul inuu odhan jiray man araada ninkii doona an yashraba inuu ku cabo bilka'si alarwaa, koobkii ama dhakalkii wax cokonayn jiray ama aad looga dhergi jiray, alarwa ay alafdal weeye. Ayib, min xawdi lmustafaa darkii Nabi Maxamed inuu kaga cabo ninkii doonaya, ilan galaasyaha sursuran xawdka Nebi Maxamed siday sunnadu sheegtay, galaas weyn iyo dhakal iyo dhil ninkii doonaya in loo daro xawdka Nebi Maxamed, falyaqul asaguna ha yidhahda intuu adduunka joogo allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi waaswaajihi waawlaadihi waduriyatihi wa ahli beytihi. Intaasoo dhan waynu soo marray, wa asxaabi baynu soo maran yaanu soo maray, wa awlaadihi awlaaddiisii, wa duriyatihi ubadkiisi, farqi oma dhexeeyo duriya awlaad. Ayib, waa isku mid weeye, qolyana way kala qaadaan. Wa ahlu beytihi iyo ahlu beytkiisii iyo wa ashaari xididkiisii, dadkii xididka ahaa. Ashaar mar haddii la idlaaqo gabdhahaada kuwa qabay, kuwii aad ka xila qabtay, sodohdaa xaggeeda dhan, waxaasoo dhan xidid baa la yidhahdaa. Dadku waa barikeenta iyo burya keentay baa la yidhaahdaa, wixii barikeenta ee ashaar loo yaqaanaa. Iyo wa ansaari inta nabigu u gargaaraysay, iyo wa ashaaci taageerayaashiisii, iyo wa muxibiinta jeclayd, intuba alla u naxariisto ama ammaan. Fa haadaa bui Xaafid Xajar midkan kada maa awharo wuxuu soo guuriyey Qaadi Ciyaad muxuu ahaaye cafwan. Fa hada maa uuhiru min ashifaa, uuhiru bay marka ku fiican tahay ilaa xaafidkaa warka watee. Fa haadaa kani waxaa way maa uuhiru waxaan soo guurinhaya min ashifaa aan ka soo guuriy intaanaan kaga kaaftoomay, oo mimaa kii yatacallaqu ku xidhan ama ku saabsan bihay'ati salaati qaabka loogu saliyi lahaa caleyh cala rasuul can isaxaabati laga soo guuriyey waman bacdahum. Wadukira ama wadakara wuxuu sheegay way Qaadi Ciyaad fiihi ay fi shifaa'i hayr daal ku sheegay, aahaar kalena waa ku sheegay, laakiin intan anugu waxaan soo guuriy intan wey. Nacam hase yeeshee buu, laakiin bay ka dhigan tahay hase yeeshee nacam iyo haadaa iyo waa hakad hadal hore oo soo waday baad xoogu waxaad yar qabanaysaa, bareegaad yar qabanaysa, hadal kalead u gudbaysaa. Intaa waxay dheer. Ayib, nacam warada waxaa ku soo arooray Fii xadiidi ibni Mascuudin waxaa ku soo arooray annahu kaana yaquulu, inuu odhan jiray fii salaatihi cala اnabiy, markuu nabiga ku salinhaya: "Allahuma ajcal", allow yeel, "fadaa'ila salawaatika", salaadahaada dheeraadkooda, ammaanahaada dheeraadkooda weeye, iyo waraxmatika, naxariistaada dheeraadka, iyo wa barakaatika, khayraadkaada dheeraadkooda, calaa sayidi lmursaliin baa ku yimid. Kan sayidilmursaliin haddaan haynaa aharkii Ibni Mascuud. Akhraja Ibnu Maaja baa wariyey, walaakina isnaadahu daciifun, laakiin sanadkiisu waa daciif. Wa xadiidu Caliy almushaaru ilayhi, xadiidka Caliy eenu soo ishaaray awalan markii u horreyso soo bilownayna, akhrajahu Abaraaniyu baa soo saaray biisnaadin laysa bihi ba's, sanadaan dhib lahayn buu ku soo saaray, bal huwa daciifun liljihaalati walinqiطaac, sanadkiisna waa daciif weeye. Alxaafid Asakhaawi baana sidaa ku daciifiyey oo yidhi jahaala ku jirta iyo inqiaac, asna ma sugno. Xaafidku waa tasaahulay. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka Cali alfaadun, weedho, hariibatun, macno adag, rawaytuha, aan wariyey, mashruuxatan, ayadoo la sharxo la faahfaahiyey, fii kitaabi fadli الnabiyi, kitaabkii fadliga Nabi Maxamed sal ly slam ee uu lahaa liabilxasan ibn Alfaris, halkaasaan ku faahfaahinay, laakiin hadda wixii ka khusaya waa intan buuri. Waqad dakara shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay sheegeen fiqiyaadkooda, ana rajulan low xalafa, hadduu ku dhaarto, layusalliyanna cala اnabiy, wallee waxaan ugu sallin buu nabiga afdala salaati, salaad midda u fadli badan baa nabiga ku sallinhayaa. Wuxuu ku dhaartay oo baallaha ku gooya dhaar inuu nabiga ugu salliya salli midka ugu fadli badan. Waxay dhaheen salligee dhaartiisu ay ku fulaysaa? Salligee dhaartiisu ay ku fulaysaa? Fa ariiqu lbiri, dhaarfurku waxaa weeye bay dhaheen, jidkiisu, jidka dhaarfurku waxaa weeye an yusalliya, inuu ku saliya, cala nabi ugu saliyay dhaheen Shaafici, allahuma salli calaa Muxamadin kulamaa dakarahu daakiruun wasaha, uu ka ilduufo, can dikrihi alghaafiluun. Saasay dhaheen. Tana ugu camsan kulamaa dakarahu daakiruun waa loo fuqfuqgoynhaya, wasaha can dikri alghaafiluun. Qaala Nawowi wuxuu ihi: wasawaabu, sida sawaabka waxaa weeye, alladii kaasoo yanbaqi ay habboon tahay aljasmu bihi, in la go'aamiyo, an yuqaala, in la yidhahda salliga ugu fiicane dhaartooda ay ku furmi waxaa weeye allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim. Ayib, kaas weeye lafdi aad ku ijtihaado oo kulamaa dakarahu daakiruun wasaa can dikri alghaafiluun, meeshaas waxba kama jiraan wey. Ka Nabi Maxamed wa khayrulhadyi hadyu Muxamedin sal lay slam. Waqad tacaqabahu, waxaa ka daba tegey Nawawi oon daynin, jamaacatu min almuta'akhiriin, caryaa hadloo badbaada weeye, koox ka mida muta'akhiriintii dambe. Maxay yidhahdeen? Biannahu laysa, kuma jiran, fi lkayfiyatayni, labada kayfiyaba, tii ay wadaaduhu sheegeen ee allahuma salli calaa Muxamadin kulamaa dakarahu iyo Nawawi sheegayba, almadkuuratayn la sheegay, maa yadullu, wax tusaya kuma jiro, calaa hubuuti alafdaliyati, fadli badnaasho inuu ku sugan yahay, fiihima, gudahooda, min xaythu naqlu, xagga soo raridda. Yacni xadiid sheegaya ma jiro salli nabiga loogu salliy waxaa u fadli badan allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed oo salliga Ibraahimigaa. Mana jiro xadiid sheegaya kulamaa dakarahu daakiru baa u fadli badan. Labaduba waxaa wey, midna nabigaa yidhi, midna wadaad baa ku ijtihaaday. Wa ama min xaythu almacnaa, xagga macnaha haddii le keebaa cumuum ku jira, falafdaliyatu, fadli badnaanshuhu, daahiratun, waxay ka muuqataa fi lafdi alawali, lafdiga hore ah, kulamaa dakarahu daakiruun, cumuumkaas. Xaafidku wuxu uhi: walmas'alatu, mas'aladuna, mashhuuratun, waxay ku caan tahay, fii kutub alfiqhi. Ayib, wاlgaradu minha, waxaan oga gol leeyahna waxaa weeye, ana kula man dakara, nin walboo sheegay, haadihi almas'alata, masalada, min alfuqahaa'i qaatibatan, dhammaantoodba, idaylkoodba oo fuqada ka mid a, fuqada idaylkoodba, lam yaqac, ma dhicin, fii kalaami axadi minhum, midkood kalaamkiisa ma dhex dhicin, sayidina, sayiduna, cafwan, sayiduna lafdiga kuma imanin fuqada waaweyn, mutaakhiriinta markood iga daa. Walow kaanat haadihi ziyaadatu, lafdigan hadduu yahay buu ku yidhi ziyaadadan manduubatan, mid la jecel yahay oo sharcigu uuna jecel yahay, maa khafiyad, kama qarsoonteen, calayhim, cala ala'ima walfuqaha qaatiba kullihim, dhammaantood, xataa akfaluha, ilaa ayba muxuu ahaayey dhegba jalaq u siiya ama hilmaamana ka tagan. Waalkhayru kulluhu, khayrku dhammaantii wuxuu ku jiraa wanaagu, fi litibaaci, in saxaabiya nabiga iyo salafka. Wallahu aclam. Xaafid Xajar markuu soo gebagabeeyey, ayib, halkaasuu dhigay. Sheekhu Albani wuxuu ihi: qultu, anna waxaan idhi, rag layskama reebee.
Wamaa dahaba ilayhi alxaafid, xaafidku wuxuu ku tagay Ibnu Xajar raximah allahu tacaala min cadami mashruuciyati taswiidihi, oo ah inaan la jidaynin sayd sheegidda Nebi Maxamed la siidiyeeyo fi salaati marka nabiga lagu salinay, itibaacan anagoo raacaya lilamri alkariim, amarkii wanaagsanaa ee baxsanaa. Quuluu allahuma, soo amar ma ahayn? Wa huwa aladii waa iska jumla ictiraaf. Wa huwa aladii waana midka calayhi alxanafiyatu, xanafiyana ay ku dhaqmeen inaan sayid la sheeginayn. Sheekhu Xanafi buu ahaay intuusan ka barmoosini. Huwa aladii midkaas weeye. Wamaa dahaba huwa aladii bay iskugu xidhan tahay. Wamaa dahaba ila alxaafidu huwa aladii yanbagii tamasuku bih, huwa aladii waa midka yanbagii habboontahay atamasuku bih in lagu dhago, liannahu daliilu asaadiqu calaa xubihi. Tamasuga itibaacaasa addaliilu saadiq waa daliilka runta sheegaya ee kutusaya calaa xubihi, Nabi Maxamed inaad jeceshahay, inaad run ku sheegayso kutusaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Walidalika qaala imaamu Nawawiyu fii rawdati aalibiin, wuxuu ku yidhi safxada intaas mujalladka koobaad: wa akmalu asalaati cala annabiy, salli midka u dhammaysta nabiga lagu salliyo waxaa weeye allahuma salli calaa Muxamed ila aakhirihi, wifqa anawci ahaaliثi, nawci saddexaad salli waafaqsan, almutaqadimi soo hormaray. Falam yadkur fiihi kuma sheegin asiyaadata, kuma sheeginoo waad garanaysaa noocii saddexaad waxaynu ku soo marnaa dee meelaan dhoweyn, waad garanaysaa toddobadii siiqo midii saddexaad. Alfaa'idatu araabica, faa'idada afraad ee meesha ku jirta waxaa weeye: waclam, waxaad ogaataa ana nawca alawala min siyaqi salaati caleyh, nooca u horreeya ee ka mid ah qaababka nabiga loogu salinayay, wakada nawcu araabicu, sidoo kale noocaas afraad, huwa maa callamahu rasuulu llahi asxaabah, waa midkuu Nabi Maxamed baray asxaabtiisii, lamaa goortii sa'aluhu ay weydiiyeen can kayfiyati asalaati calayhi, sida loogu salihi lahaa ay weydiiyeen. Waqad istadalla bidaalika ama waqad istudilla bidaalika ku ficnaan lahayd. Waqad istudilla bidaalika, saa waxaa loogu daliishaday weliba calaa annahaa siiqada inay tahay afdalulkayfiyaati, qaabka midda u fadli badan, fi salaati calayhi, nabiga ku salligiisa. Maxaa yeelay liannahu laa yakhtaaru lahum, nabigu u doori maayo muslimiinta iyo saxaabada, wakada linafsi, naftiisana u doori maayo, ila alashraf waalafdala, midka u sharaf badan ee u fadli badanba mooyeen. Wa min ama, sidaa awgeed buu sawaba Nawowiy, Nawowiga xaq ku sheegay ama sabab ka dhigay iyo sax ka dhigay fi rawdati, rawdaha gudihiisa, annahu low xalafa, hadduu ruuxu ku dhaarto, layusalliyanna calayhi, nabigu inuu ku sallinaya afdal asalaati, salaad midda u fadli badan, lam yabira, kuma dhaar furmo, dhaartiisa kuma furanto, kuma biri sameeyo, ilaa bitilka alkayfiyati, kayfiyadaas mooye. Wawajahahu Subkiyu, Subki baa ugu qiilbixiyey, ugu jidbixiyey Nawawi, biannahu ataa, bianna man ataa, biannahu ba aniga ii dhagan, laakiin bianna ku fiicnaan lahayd. Bianna man ataa, ninkii la yimaada, biha salliga iyo kayfiyada, faqad sallaa cala annabiy, Nabi Maxamed buu ku salliyey, biyaqiinin, si hubaal ah. Wa kullu man jaءa, nin walboo la yimaada, bilifdin, lafdi, hayraha aan kaa ka ahayna ama hayriha aan kayfiyada ka ahayna, fa huwa min ityaanihi bisalaati almatluubati fii shakin. Nin walba asagu weedh iyo lafdi ku ijtihaada uu u arkay in nabiga oo ugu salliyi karo ama uu u fiican yahay, asagaa la yimid, lamana hubo salligii Ilaahay rabay inuu yahay. Laakiin waxaanu hubnaa ninkii raaca Nebi Maxamed weedhiisa oo siduu sheegay oogu salliya inuu nabiga ku salliya, waa la hubaa. Marka hubaal maxaad oogu doorsan hee shaki? Ayib, hubaal hal baa la siisaa weeye. Ayib, fa huwa min ityaanihi, la imaansihiisa, bisalaati almatluubati, salligii la doonay uu la yimid, fii shakin, shaki buu kaga sugan yahay. Liannahum qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu markay nabiga weydiiyeen: kayfa nusallii calayka, nabi Allow, seen kuugu sallinaa? Qaala, wuxuu ku jawaabay: quuluu, dhaha. Waa baray. Fajacala asalaata calayhi, nabigu wuxuu ka yeelay ku salliga asaga lagu sallinhay oo minhum xaggooda ka imanaya muslimiinta, hiya qowluhum, dhihidoodii buu ka dhigay, kada ay dhahaan. Sidaasuu marka Nawawi marka cafwan ugu qiilbixiyey ama ugu jibixiyey Subki, Taqiduuna Subki, Caliy bn Cabdilkaafi. Intaha, warkii Subki waa dhammaaday wey. Almuhim, markaynu soo gebagabayno salliga Ibni Mascuud iyo kii Cumar iyo kii Ibni Cabaas baa la kala haystaa a'immada afarta ah. Salliga Cumar ibn Khadaab ee soo maray atixiyaadkii markaan dib ugu noqonay, atixiyaadkii Cumar ee uu mambarka ummadda ka beri jiray Yuu Maalik qaatay, Maaligkaasuu ku tegey, Maalik midkaasuu ku tegey iyo jamaaca min almaalikiya iyo bacdu ahli alxadiid iyo bacdu alciraaqiyiin. Kuufiyiin asxaabu ra'y, axnaaf iyo akaru ahli xadiisna waxay ku tageen atixiyaadkii Ibni Mascuud oy qaateen ay ku atixiyaadsadaan. Imaamu Shaafici iyo Leyt ibnu Sacd iyo jamaacana waxay ku tageen atixiyaadkii Ibnu Cabaas, waxayna ku doorteen inuu almubaarakaatu wato, inuu almubaarakaatu wato. Salliyada mid ay kala doorteen oo kala rajaxeen midna ma jiro a'immada afarta ah, a'immada afarta ah kaad ka doonto yaadu markaa qaado. Dakarow waxaa sheegay hadalka Subki Alhaytami, Ibn Xajar Alhaytami alfaqiih baa sheegay fi Duri lmanduud fi salaati calaa saaxibi almaqaami almaxmuud buu ku sheegay, kitaab matbuuca weeye, Daaru Minhaajna ay daabacday, horaana daabacnaa, makaatibtana la yaalla. Hadda sheekh wuxuu kuu celinaya asagoo makhtuud ah oo farguri uu kuu celinaya ah. Uma dakara, wuxuu sheegay safxada uu ku sheegay makhtuudada ah ana almaqsuuda, ujeeddada salliga loo golay, yaxsul inuu ku hirgelayo bikullin min hadihi alkayfiyaat, bikullin min hadihi alkayfiyaat, mid walboo ka mida qaababkan la soo sheego toddobada ah, allatii taasoo jaa'a timid fi alaxaadiisi asaxiixa. Haddaan soo sheegay atixiyaadyadii qaabkii loo kala qaatay, atixiyaadkii Cumar oy qaateen Maalikiye iyo reer Madiine iyo wixii la halmaala, atixiyaadkii Ibnu Mascuud oo ummaddu ay u badan tahay muslimiinta ah, maxaa yeelay taabiciinta wariye asaga Ibnu Mascuuda 30 taabici ka wariya. Alfaadda marka atixiyaadka Ibn Mascuud laiskuma khilaafin, sida aayad Qur'aan ay u wariyaan. Meesha atixiyaadada kale la isku maandhaafay oo ruwaaddu waxaa kordhiyeen, wax kala gogooyeen. Midka Ibn Cabaasna innagaa qaadanay. Fadhiyada soo ma aha, fadhiyadu saddex baa loo kala jabay qaabkee loo fadhiisanay, maadaama kitaabku gabagaba yahay atixiyaadka intaa in la raaciyo iyo fadhiyada. Imaam Maalik wuxuu qabaa asagu iyo intii raacday fadhi walba atixiyaad ama mid hore ha noqdo ama mid dambe tawarruq. Atixiyaadka koobaad waa sin dhul dhiganaysa, tawarruq soo ma taqaanaan? Atixiyaadka u dambaysaynu u fadhiisanay innagu, hee yaad u fadhiisan atixiyaadka koobaad iyo ka labaadba sin dhuldhigasho, lugta bidix baad xullub intaad u bixiso xaggaa ka bixisaad ta kalena istaajinaysa. Maalik warkiisu halkaasuu dhigay yuu yaallaa. Abu Xaniifiyo tolkiin waxay yidhaahdeen kulli waa iftiraash, iftiraash baa laga simhayaa. Atixiyaadka koobaad sida loo fadhiisto ayaa ka u dambeeya loo fadhiisanaya, oo in lugta lagu fadhiista bidix farahan la qotamiye ah. Waa laba iska soo horjeedo, tawarug in laga simo iyo in iftiraash laga simo. Maaligii waxaa kala jooga iyo Axnaaf baa kala joogta. Imaam Shaafici wuxuu tafsiil baan qabaan, iga dhegaysta. Hee, atixiyaadka koobaad iftiraash, ka dambana tawarug, jamcan bayna almaslaxatayn, maslaxat almaalikiya wa maslaxat alxanafiya. Ayib, tawarugaasi, tawarugaa uu sheegay Maalik wuxuu ku dhegay ahar Ibni Cumar laga wariyo, qaabka u fadhiisan jiray buu ku dhegay, meclaa ma fadhiyo. Iftiraashka Abu Xaniifa xadiidkii Waa'il Ibnu Xujr riwaayadiisa xadiid ku yimid baa tusay iftiraashka, waa ku dhegay. Shaaficiyo waxay dhaheen ayagu midna waa iftiraash, midna waa tawarug. Waa goormo? Waa hadday salaadu leedahay laba atixiyaad. Hadday salaaddu laba atixiyaad leedahay, kor hore waad iftiraashi, ka dambana sintaad dhulka dhigi. Iftiraashka xadiidkii Maalik bn Abi Xumaydin Saacidi baa sheegay, tawaruga ka dambana axaadiidta kale o dhan baa cadaysay. Shaafici halkaas ku dhacay. Axmed wuxuu yihi waad fiican tahay, laakiin waxaan kugu diidanahay salaada fajar. Subaxa marka lasku haya Axmed iyo Shaafici iyo Isxaaq, salaada subax haddaad Shaafici tahay maxaad samayn atixiyaadkeeda? Tawarug, tawarug. Shaafici maydan ahayn, lannu salaada subax waa atixiyaadka u dambeeya, moogtahay. Idan tawarug buu Shaafici qabaa, Axmedna wuxuu qabaa iftiraash, oo Nabi Maxamed waa iftiraashi jiray, tawarug lama soo goyin fi salaat alfajr. Atixiyaad ka horreeyena ma jirin, kii u horreeye weeye. Maalik Shaafici wuxuu dhihi haddaba kii u dambeeye weeye. Dambeyn horta koormay timaada, waxbaa kama horreynin buuri. Kii u horreeyey una dambeeye wey iftiraash iga fiiri. Midda kale, laba ragcadood kadib atixiyaadka dhici jiray nabigu muxuu samayn jiray? Axmed wuxuu ka fiiriyey xagga cadda ragcaadka, Shaafici wuxuu ka fiiriyey inaan atixiyaad ka dambeeye uusan Inuusan ka dambaynin. Ma ahan wadaaddu iskama ordahayaan, nin walba meel buu dembi ku qabanaya. Axmed wuxuu weye laba ragcadood atixiyaad daba dhacay weeye, laba ragcadood atixiyaadkeed nabiga waxaan ka bartay iftiraa Shaaficiyow, ha laba aflaynin. Shaafici uhi waa runtaaye, kaa iftiraashka wuxuu ahaan jiray hee salaad laba atixiyaad leh. Tani waxaa weeye lugtool madi weeye, atixiyaadka u horreeyey yay ku gablantaaba. Marka aakhiru tashahud weeye, halkaasaa la isku hayaa, intaasaa la isku hayaa. Idan dhanaha saasay u kala cabahayaan wadaaduhu. Alfaa'ida alkhaamisa: waclam ogow annahu laa yushracu, lama jideeyo, talfiiqu siiqati salaatin waaxidatin min majmuuci hadi siyaq. Talfiiqu waa isku minguurin, in la isku minguursho, isku qalindar. Laa yushracu, lama jeeyo, talfiiqu siiqati salaatin waaxidatin min majmuuci hadi siyaq, inaad ka soo minguuriso toddobadii qaabbaad kiiba in ka soo qaad, markaas waxaad ka samaysay hal qaabaad nabiga ugu sallida, meel baad dhigata, adaa urursada. Ogow war waxaa ma jiraan, waxaad samaysaa toddobada qaab mid un ku dheg, ama maalinkii mid nabiga ugu salli. Laakiin inaad tiraahdo waa yahay zaada khayran weeye, kii u dambeeyey in ka soo qaad, kii lixaad in ka qaad, shanaad, afraad, isku idan khayr baan isu keenay, anaa la baxay hawshaa. Marka waa hawl cusub. Talfiiqu siiqati salaatin waaxida, salli waaxid ah in la soo minguuriyo, lasku kankeeno, lasku kaba lama ogolo, min majmuuci haadihi siyaq, lagana soo guuriyo alfaadii kulankeedii kiiba in laga soo qaado. Wakadalika yuqaalu fii siiqi tashahud almutaqadima, sidoo kale atixiyaadii aan soo maray layskuma dardari karo, midkiiba maalin la imow, ayib, ama mid ku gaabso. Bal dalika bidcaة fi addiini, waa bidca diinta lagu soo daray. Wainama sunatu, dariiqa Nabi Maxamed waxaa weeye, an yaquula haada taaratan, salliga mar inaad qaaddo, atixiyaadkana mar aad qaaddo, wa haadaa salligana iyo atixiyaadkana taaratan, mar kale iyo maalin kale, kamaa bayanahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fii baxin lahu, siduu sheekhu ku cadeeyey baxi uu leeyahay fi takbiiri fi lciidayn, ciideynka marka la takbiirsanayo afar miyaa takbiirta laga dhig, ma laga badin, ma laga yarayn? Ayib, fii majmuuci alfataawa mujaladka 22aad buu sidaa ku yidhaahdaa. Hadda aniga isagoo makhduuduu sheekh wuxuu celinayaa oo intaan la daabicin waa kitabka waa hore wey. Ayib, idan taana waa ku baraarug, salyaha yaan ku khaldin wey. Alfaa'ida asaadisa, ta inoogu dambaysan u malaynaya mise waxbaa ka sii dambeeya? Faa'idada lixaad, qaala calaamatu Sadiiq Xasan Khan wuxuu yidhi, wadaadkii Hindiga ahaa ee kitaabka Fatxulbayaan iska lahaa, Arawda Nadiya iska lahaa, waa nin faqiihu muxaditha, xaggana khayr badan. Waagii hore wadaad iska miskiinu ah, low sahlu iska ahaa, waxaa ku neefsaday wahaabiyo oo ka saxay towxiidka iyo caqaa'idka ka saxay. Xagga ijtihaadka iyo taxarurkana Shawkaani kutubtiisa hore ku neefsaday. Kadibna waagi dambe Hindiya iyo ragga faraha lagu fiiquu ahaa. Ayib, oo weliba طaa'ifa ahli xadiis loo tiiriyo. Fii kitaabi Nuzul alabraar bilcilmi alma'huuri min aladciyati waladkaar. Ayib, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi bacda an saaqa, intuu kaxeeyey, axaadiia kaiira, axaadiis fara badan oo ku saabsan fii fadli salaati cala الnabiy, fadliga iyo khayrka ku jira nabiga in lagu saliyo, iyo walikhaari minha, iyo in la badiyo salliga khayr ku jira. Markuu ka hadlay, qaala wuxuu yihi safxada 161aad: laa shaka, waxaan muran lahayn, fii anna akara almuslimiina, muslimiinta kuwooda u badan, salaatan calayh, ku saliyadda nabiga, hum waxaa weeye ahlulxadiii, ahlulxadiidka weeye, ragga xadiidka akhrista ee kutubta xadiidka daraaseeya ama mudaalaceeya ama gudbiya wey ama wariya, iyo waruwaatu sunna almutahara, iyo nimanka wariya sunnada la dahiray ee laga dahiray beenta iyo muxua bidcada. Maxaa yeele markaad xadiid akhrinayso maantoo dhan nabigu wuxuu yihi sal ly slam baad wadi maantoo dhan, waxaa laga yaba inaad fadhi keliya aad nabiga ku sallido wax ka badan 100 goor. Marka waa kuu qoran tahay, niyadahaas ka hadlayna adiga. Laakiin waa aniga ka soo hadlay salligii Ibraahimiyada ee ammaana ma yahay mise ma aha, far baa iiga taagan. Fa ina min wadaa'ifihim, howlahooda iyo shaqooyinkooda waxaa ka mid ah ahlulxadiidka fii hada alcilmi ashariif, cilmigan fadliga badan ee qiimaha badan ee xadiidka ah, altasliyatu calayhi, in nabiga lagu saliyo, amaama kulli xadiiin, xadiid walba hortiisa bilowgiisa, bidaayadu u jeedaa.
Walaa yazaalu kana zuuli mahaya lisaanuhum carabkoodu radban inuu ka qoyan yahay bidikrihi, Nebi Maxamed xusidii sal slam. Walaysa kitaabun min kutub sunna, ma jira kitaab ka mida kutubta sunnada, walaa diiwaanun baaxuur ma jiro min dawaawiin alxadiid, dawaawiinta xadiidka ka mida, cala ikhtilaafi anwaaci, iyadoo weliba kala duwan oo min aljawaamici. Jaamicu hadda waxaa la yidhahdaa kutubta kulmisa sideed kitaab oo ka mida culumta shareecadeenna, sida Bukhaari oo kale. Ayib, iyo walmasaaniid, kutubta lagu wariye masaaniidta saxaabada magacooda, alifbeet intii laga bilaabo Ubay oo kale, alif ilaa ya, saxaabada saa loo wado. Ayib, iyo walmacaajim, kutubta lagu alifo culummada aad wax ka warisa magacooda. Macaajimtu waxaa lagu alifaa sheekhyahaadii, Abaraani oo kale sheekhiisii Axmed buu ka bilaabay, Hamsu ka bilaabay, Axmed babaa xigi, tabaa xigi, tha, saasuu ku wada hayaa. Saxaabada fiirin mahayo magacyadooda, wuxuu eegahayaa shuyuukhdiisa magacyadooda, yuu alifbeet ku wada hayaa, hijaa'i buu ku wada hayaa. Masaaniidduna waa marka lagu waxeeyo calaa asmaa'i asaxaaba, macaajimtuna waa marka lagu alifo calaa asmaa'i shuyuukh. Waad fahanteen baan u malay. Iyo walajzaai, ajzaada. Ajzaadu waa rasaa'ilka laga qoro fanni mucayana, masale mucayan ah, salaadoo kale, dahaaroo kale, weyse oo kale. Haddaad kitaab ka qorta axaadiis, juz baa la yidhahdaa. Iyo wahayriha, iyo hayrkeedba, ilaa hadduu jiro kitaabka ama diiwaanka ama jaamica ama musnadka ama mucjamka ama juskaas, ilaa waqad ishtamala, wuxuu xambaarsan yahay calaa aalaafi alaxaadiid, kumanaan kun oo xadiid. Xataa ina akhsaraha, midkeeda u gaaban kutubta xadiidka xajman, xagga jurmiga iyo muxuu ah qarada midka u yar, kitaabu ljaamic sagiir wey lisuyuuti. Fiihi waxaa ku jira 10,000 xadiid, 10,000 oo xadiid baa ku jirta. Mar walbood sheegaysaa de waa sallii. Wuxuu yihi waqis calaa dalika, kaas ooga qiyaas qaado, saa'ira asuxufi annabawiya, suxufta Nebi Maxamed laga wariyey, kutubta yararkaa iyo rasaa'ilka yararka ah ee nabigu uu ku sheegan yahay. Wuxuu yihi fahadi alcisaabatu, kooxdan ahlu xadiidka ah, annaajiyatu ee badbaaday, waljamaacatu alxadiidiya, ee kooxda xadiidka u nasab sheegata ama xadiidka lagu ogyahay, awla annaasi, dadka iyagaa u xiga, birasuulilah, rasuulka ilah, yowma alqiyamati, maalinka qiyaama. Wa ascaduhum, ayagaana ugu liibaan ama ugu dhow inay ku liibaanaan, bishafaacatihi, nabiga ergadiisa inuu shafaac qaado, biabii huwa wa ummi, aabbahi hooyadaba Allah ku furtee ama aan dhaafsan. Walaa yusaawihim, lamana ekaanaya ayaga, fii hadihi alfadiilati, fadligan asaga nabiga in lagu sali saligiisana la badiya, axadu min annaas, axad aadamaha ka mid a, ilaa duul mooyeen jaa la yimid, ilaa man jaa ruux la yimid biafdala mima jaauu bihi. Allaahuma ruuxii la yimaada salligoodii salli ka badanba mooyeen. Wa duunahu, midkaa asaga oo in lala yimaado salligoodii mid ka badana waxaa ka sokeeya khartu lqataadi, weyla qanjidh muxuu ahaaye midha ka gurashaha ka sokaysa wey. Khartu lqataad waa iska maal carbeedoo lagu halqabsado. Ashay almatluub aladii duunahu maanic. Haada waxaa lihi abcadu min kharqi alqataadi. Ayib, muxuu ahaa wa abcadu mima duuna sucaad bay yidhaahdaan. Qataadku waa geed qodox leh. Alqataad waa geed qodox leh, qodox weliba saa u godan oo faraha ku goynaysa, midho fiican buu yeeshaa, caleen baa laga gurtaa nacfi leh. Ruuxii nacfigaa u socdo doonaya inuu ka gurto, idan qodaxdaas jeexi. Marka midhihiisi looma dhowaan karo oo caleynta lama calfsan karo, qodaxdaa ka soo horaysa. Alqataad waa geed magacii, khardiguna waa caleen gurashada gacanta iyo sacabka iyo faraha lagu gurto. Ayib, waxaa ka sokayso weeye geedka qataad la yidhaahdo midha ka gurashadiisa oo kale, bimacnaa waxaad kari karta mama dhowaan kartid. Innagu xamurhka iyo weyle qanjirka iyo qaloof muxuu jaleefanta iyo ya cadaadu way roon tahay. Cadaad miyadaaba dhib badan. Allo, cadaad saas inta iskaga baxda xabadoo dhexda taal la iska soo goostaaye, qodaxdooduna aad oma qalloofsanee. Jaleefantaaba ka daran. Bal jaleefan limaa taqaanaa? Geed jaleefan layaa iyo geed muxuu ahaaye weyla qanjir layahay, mid annagu qandhoor qofal u naqaano musiibe iyo geeda waxaa jira saa u soo godona ku saydhahay. Aduu marka khardigu waa caleen gurashada, midho gurashada, faraha aad wax ku gurato. Qataadkuna waa geed. Masalku mahmaa waa nimay ku timid nimay ku taallaale, waxaa looga jeedaa waxaan la gaari karin baa looga jeedaa. Idan in nimanka salligooda ay nabiga ku salliyaan wax ka badan lala yimaado way adag tahay, waa shibhu mustaxiil wey buu sheekhu u jeedaa.
Facalayka ya akhii ya baaqiya alkhayr wa daalib annajaati laa dayra an takuuna muxadian. Facalayka wuxuu ihi yaa baaqiya alkhayr, ninka khayrka doonahayow, wa aaliba annajaati, badbaada ninka raadinayow, laa dayra, dhib kuguma hayso, dhibna kama jiro, an takuuna muxadian, inaad nin xadiidka barto oo ku dhaqma aad noqoto, aw amase mutaafilan ku maxaabsada cala almutaxadisiin. Ayib, ninkii muxuu ahay magacaada sheegta maqashaa loo jiraa baa la yidhi. Ninka magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Ayib, mar ama muxadis isnacayn noqo oo nabiga saa ugu salliya, ama muxadis iska yeel noqo buu ku yidhi, iska unood ku. Ayib, geela magan dabagaabinta daba talbano daba nal weeye. Wailaa falaa takun, haddii kale haba jirin buuri, haba jirinba inaad dhimataa ku ron wey. Ama muxadis noqo ama muxadis daba rukus, labada mid haddii lagaa waayo haba jirin, haddee sheegaada shib baa ka roo weeye. Falaysa ma ahaanin bui fii maa siwaa daalika, kaa wixii ka soo hadhay, min caa'ida ay min faa'ida, wax faa'iidaa malaha, wax kaaga soo noqonna ma jiro, caa'idadaasoo tacuudu ilayka, adig kuu soo laabanaysa. Qultu waxaan idhi bui haddaan Albaani ahay, wa ana anuguna as'al Allaha tabaaraka wa tacala, rabbi waxaan weydiisanayaa an yajcalnii, inuu iga yeelo, min haaulaa'i almuxadisiina, wadaadaha muxadisiinta ee khayrka lagu sheegay, aladiina kuwaasoo hum ayaguba awla annaasi, dadka kuwa u xiga ah, birasuulilah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu ihi walacalla hada alkitaab, kitaabkan waxaa laga yaabaa aan qoray hadda aad arkayseen nabiga salaadiisa aan ku tilmaamay, in salligiisa kugu faahfaahayey, in wax walba qadaa dhigay, min aladilati calaa dalika, inuu adilada ku tusaysa arrinkaa uu ka mid yahay. Arrinkee? In ahluxadiidku ay nabiga ugu xigaan. Ma aha inaan anigu ugu xigo. Ayb, inaan muxadis tahay oma jeeda. Sheekh wuxuu u jeedaa ahluxadiidku inay dadka ka salli badan yihiin, nabigana uga dhow yihiin. Waxaa ku tusahaya kitaabkan aan intaa yartahay aan anigu jacburiyey qiimihiisa waad aragtaa buu sheekhu ku leeyahay. Saasuu midhaa u jeedaa. Waraxima Allahu Imaam Axmed, alimaam Axmed, Allah u naxariisto, imaama sunnati, sunnada imaamkeeda ahaa, alladii imaamkaasu anshada tiriyey. Ayib, diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfata alaathaaru, laa targabana can alxadiithi waahlihi, faالra'yu leylu walxadiiثu nahaaru, walarubama jahila alfata ahara alhuda, wاshamsu baasiqatan laha anwaaru, wاshamsu baasiqatun laha anwaaru. Idan anshadada xoogu dareen baan ka qabaa, lianna gabaygan Axmed wuu qaadi jira, isagoo ma tirinin sida raajixa. Gabayga waxaa soo wariya alimaam bn Cabdilbar fii jaamicihi, Jaamicu Bayaani Fadli ilcilmi buu ku keenay. Axmed buuna u tiiriyey. Khadiib Albaqdaadi baa Sharafu Ahli lxadiidu ku keenay, Alharawi fii Dami alkalaam, Abulqaasim Allalaka'i fi Sharxi Ictiqaadi Ahli Sunnati waljamaca. Nin walbaba nin kale u tiiriyaa. Gabayga waa la isku turtuuraa. Abu Zurcat Araazi majliskiisa wiil dhallinyaro ah oo shaacira ku tiriyan waa la sheegaa. Sidaas sawaabka Axmed ma tirinine, Axmed markuu soo gaadhay gabaygu yuu u bogayo wuu qaadi jiray. Sidaasaa sax ah. Diinu nabiyi Muxamadin, diintii Nebi Maxamed waxaa weeye akhbaarun, axaadiis weeye. Diintii Nebi Maxamed dhabteed ma doonaysaa? Waa axaadiis. Nabi maasiga yeeli jiray, sidanuu u tukan jiray, sidanuu ka yidhi, sidanuu amray, sidanuu reebay weeye. Haddada Nebi Maxamed akhbaartiisa iyo axaadiistiiba aadan haynin, maxaad ka diidhigan? Nicma almadiyatu, gaayid baa qiimo badan buu ku yidhi, lilfataa, wiilka dhallinyarada ee diidoonka, al aahaaruba albaa yay wadataa qasiidadu. Kutubta kale haddana way ka go'an tahay. Aaahaarta in gaadiid laga dhigtaa khayr badan buu ku yidhi. Almaqsuusu bilmadxi waxaa weeye hiyo alaathaaru. Haddaad gaadiid aad dooni aad aakhara u gaadiidsato, allana aad ugu dhowaato aad doonaysa, aathaarta Nebi Maxamed iyo akhbaartiisa iyo axaadiistiisa iyo wixii nabiga nalooga soo tabiyey baro kuna dheg. Maxaa la yidhi iyo eeddadii waxay tihi awowgii hala taagnaanin. Ayib, laa targabanna, ha ka santaagin, can ilxadiidi, xadiidkii, wa ahli, dadkiisa. Faara'yu leylun, ra'yigu waxay ila tahaydu waa habeen iyo gudcur iyo mugdi iyo indhola'aan weeye. Walxadiiuna nahaarun, dhaarar iyo iftiin weeye. Layskuma doorsada haddii xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Wuxuu yidhi wala rubama, waxaa laga yaabaa, jahila alfataa, aalibku inuu ka jaahil noqdo. Alfata waa iska halqabsi, dadkao dhan baa loo jeedaa haddee. Athara alhudaa, hanuunkii raadkiisi, hanuunkii Nebi Maxamed raadkiisi, saanta nabiga inay kaa dhuntay meeshuu lugta dhigaa laga yaabaa.
Waa goormo? Waa markaad ra'yi iyo waxay ila tahay iyo waqiila aad ku mashquushiyo wadaad wuxuu yidhi oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi, saxaaba waxay tahay aad weydo. Walxaal ashamsu qoraxduna baasiqa ay soo jeedo, ay bannaanka toogto, bannaanka ay taallo, laha anwaaru weli iftiin lahoo fallaadhaheeda ay saa u ganayso. Yacnii cilmigii ninkii doono wuu heli weeye, wuu heli oo kutubtii bay ku qoran tahay oo wadaadihii buu heli, laakiin waxaa weeye oomama socotidba, meel kalead u xawilan tahay, balaayaa kugu akhriday, xadiidka ka carar baa lagu yidhi, hay waa in axkaamtaa lagu yidhi. War axkaamtu maxay ahayd? Waxaa weeye xadiidka axkaana asagaa fiqiga waa in la barto, laakiin markaad axaadiista baranayso fiqiga culummadana kaalmayso. Saxaabadu maxay ka yidhaahdeen? Taabiciintu maxay ka yidhaahdeen? Say u fahmeen? Waa inaad kaalmaysato. Ummaddu way ijtihaaday, way dadaashay, wakhti bay ku bixiyeen Nabi Maxamed inay fahmaan diintiisii. Badankoodna khayrdoon bay ahaynee wanaagdoon. Wixii o dhan intaad duduubto derbiga ha ku tuuri, wahaabiye ku baaba'eene ka faa'iidayso. Ayib, wadaad baa 2003dii miya mise 2002dii kitaabkii Minhaajkii Imaam Nawawi masaajidka sigiiska ku bilaabay. Markuu cusbuucsa wadaad baa i qabsaday, gar buu ii dhigtay. Wuxuu yidhi aakharo meeshaad gelayd badan rabaa. Waxaa la yidhi ninka raggaa waxaan qabsanay ma jira, ka dhaliyaay mooyeene, ninka ragga waxaan qabsanaynin maba jiro. Ayib, wadaadu maxaa jira? Meeshii laga rabay inaad qaala rasuuluhu qaala Allahu tacaala ku akhrido, ummadda sunnadii diinta fahansiiso, yaad qaala Nawowiy wa fii qowlin wa yukrahu wa fii qowlin qadiiman la taagan tahay. Aakharo iilkaan ku taagannahay, anaa kuu markhaati kacaya, meeshaad geleed baan rabaa. Bal adugu si dheh. Ayib, ilaa meeshuu aminkan taagan yahay wax u kordhay ma jiro. Laa yuflix walaa yanjax, laga sugi maayo. Waxaa weeye dabaalshu haddaad heriqa ka bilowdo, dabaalxumada haddaad heriqa ka bilowdo, waxaa wax kuu hagaagaya ma jiro. Haddaad juhuudda ummadda iyo culummada dadaalkeedii aad bannaanka iskaga tuurto oo tira anaa isku filan, weligaa uu unsayn dhaban maayo, waxba kuu hagaagi maayo. Ninkii doonaya inuu fiqi barto, madaahibta afartaa mid ka mid ah horta hore ha barto, ha ku takhasuso. Kadibna markuu furuucda fiqiga barto, axaadiista ha barto. Imaamkaada meesha lagaga gar leeyahay yadaaba kuu caddaan. Annaga Shaafici iyo Abu Xaniifiya, Maalik iyo Isxaaq iyo Axmed nama keen xigaan niman carbeed ama acaajin barhkood oo islaam oo awliya Ilaahay ahaayeen. Nin walbana khayrdoon buu ahaa. Kii masalada ku habsada ba annagu wadaadka ayaga ah. Ka kalena waxaan leenahay waa dadaashay, hal ajir baad la dhaqaaqday, laakiin tan kumaana raacin. Sunnada markaas ayaadna daraasay, dalaa'ishii markaasaad ogaanaysa. Laakiin maanta haddaad xadiis la orodo, xadiidka maxaa mucaaridkiisa ah, dalaaladiisu maxay tahay, maxaa ka soo horjeeda, qaabkay wadaadihii maqlay u fahmeen, ardadii loo yeedhiyey ee saxaabadu u yeedhiyeen say u qaateen, warba uma haysid. Qarnigii waxaad maraysaa muxuu ah 15aad hijradaad maraysaa, kii 20 iyo muxuu ahaa gaalada keedana muxuu maraya, kii 21aadna waad joogtaa. Yaan la degdegin. Baksiga iyo quursiga juhuudda culammada muslimiinta khatar wey. Aafadu waxaa la ninbaa waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa laga sheegay wadaad waxaa la yidhi nimaan wax garanayn waxa lagugu daray iyo badda kalaxa ku dhur midun dooraa la yidhi. Bad baa la yidhi, bad baa la dul keenay. Kalax waa uun bahal yar weeyo saa wax biyaha lagu qaato, weel yar weeye. Baddan weynay haraacinaysa guuxaysaa la yidhi, bahalkan ku dhuro ku dhammee iyo waxaa kala doorataa. Ninaan wax garanaynin waxba garan wax lagugu daro oo shirka la noqo oo wax la wadaag. Nin abwaan hawuu fikiray baa la yidhi, wuxuu yidhi baddaan dhurhayaa. Intii nimaan wax garanaynin wax laygu dari lahaa, waxaan ka doortay badda inaan kalaxa ku dhuro. Maxaa jidaa la yidhi? Wuxuu yidhi markaan daalo waan iska fadhiisan bur, tan badda markaan daalo anaaba isxukuma bur, waan iska fadhiisan, waan seexan, berriba haddana bilaabi. Ilaahay markuu dhammeyn arka ama waan dhiman, anaa xor ah, ama waan iska carariba. Laakiin wuxuu nimaan wax garayn wax lagugu daro mana nasanaysid mana liibaanaysid buuri. Haddaad fadhiis maxaa u fadhiista ku leeyahay, waxna samayn mahayo, wax kuu socon iyo xadhi kuu xidhmi midna ma jiro.
Dad noocaasaa jira. Waad fahanteen baan u malay. Dad noocaasaa jira, ha ku baabi'ina. Dadaan waxba garanayn ba wax laydinku daray, marka waad wareereysaan. Fiqiga ha la barto, axaadiisna ha la barto. Laakiin markaad colaad kala dhex dhigtaan fiqigii iyo axaadiistii, markaa way markaad rogmanaysaan. Hebelow wuxuu malagaa galay buu farta aad saa leedahay markaad indhahayga gelisa buu. Nin waxaa jiray markuu wax tilmaamaya hadlahayo, fartuu saa dhihi indhuhu kaa gelin. Oday baa dhibsaday, wuxuu yidhi: "Below hebelow, wuxuu malagaa galay buu farta markaad indhaha iga gelisa." Hadda waxaa malagiin galay markaad kala fogaysaan fahamkii culummada iyo riwaayadii warintii. War ma kala maarmaan, way isbar wadaan. Saa darteed ba wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray alimaam Cabdullah bin Wahab Almisri: "Alxadiiu madallatun ila lilfuqahaa." Xadiidku waa lagu dhumaa oo waxaa ku dhuma ninkaan faqiihay. Xadiid mansuukha, xadiid muawal ah, mid muxuu ahaaye matruukulcamal ah baad maanta ummadda ku baabi'in. Hawshaasi waa in wakhti lagu bixiyo. Wakadalika sanna, intaasi iga dardaaran weeye. Wakadalika sanna lahum adducaa, nabigu wuxuu u jideeyey inay ku ducaystaan fii hada atashahudi wagayrihi, atixiyaadkan iyo hayrkiisaba. Faqaala, wuxuuna yidhi: "Idaa qacadtum, markaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, labada ragcadoodba, faquuluu, waxaad dhahdaan: Ataxiyaatu lilah." Fadakara atixiyaadkuu nabigu sheegay ilaa aakhiriha, kii u dambeeyey. Uma qaala, wuxuu yihi: "Uma liyatakhayar, ruuxa ha doorto, min adducaai, ducada xaggeeda, acjabuhu ilayh, midka ugu cajabsan, yani axabuhu ilayhi wey, midka loogu jecel yahay ee xaggiisa adugu ugu jeceshay." Waa inagu soo marray xadiidkani in uu ku jiro muxuu ahay dacfi, xadiidkuna uu ku yimid atixiyaadka dambe fii kulli ragcataynna ay tahay muxuu ahay riwaaya shaada ama munkara. Waynu soo maray. Maantana intaa inoo joogo, wallahu aclam.